In badan ma ku haminaysay inaad noqoto graphic designer, balse ma lahayd goobtaad ka baran lahayd? Haddaba, Baro Xirfad waxay ku diyaarisay course dhammaystiran oo aad ku noqonaysid graphic designer, iyadoo lagugu barayo labada software ee kala ah Adobe Photoshop iyo Adobe Illustrator. Course-kaas casharada aad ku qaadanaysa waxaa ka mid ah samaynta logo-gada, samaynta IDs cardska, business cardska, boardska, invitation cardska, poster designska, Facebook coverska iyo designs intaas kasii badan. Haddaba booqo website-keena Baro Xirfad oo halkaas ka diiwaangeli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeeni koowaad ee ugu horeeyay Photoshopta. Insha Allahu tacaala waxaan ku baranaynaa waxyaalo faahfaahsan. Marka ugu horeysa, marka ay saa tahay, waxaad soo galaysaa si aad Photoshopta isku ceshid, wuxuu kusoo gelayaa intaa desktopka. Haddaad halka ka weydo, meesha searchiga waxaad ku qoraysaa magaciisi baad ku qoraysaa. Maxaad odhanaysaa? Photoshop baad ku qoraysaa. Adobe Photoshop. Waayo, halkaas kaaga soo noqonaya saad uga jeedid. Halkaa maxaad siinaysaa? Double click baad siinaysaa si kuu soo kaco. Waa sugaynaa, wuu inoo soo kacaya insha Allahu tacaala. Waaya, Allah almustacaan calaa maa tasifuun. Waxa laga siman yahay waxa weeyaan Photoshop markuu saa ku keeno, shaashadaas waa laga siman yahay. Arday walba shaashadaas wuu arkayaa, samaydan garan. Marka insha Allahu tacaala halkan waa drag and drop, macnaha wuxuu ku tusinayaa qaabka sawirka loo soo geliyo. Wax weyn ha ka baqin oo ha moodin Photoshopta wax weyn oo culus oo qofkuusan baran karin. Qofka maxaa kaga xidhan? Wixii inuu fahmo toolka sida loo isticmaalayo, kadibna practice badan sameeyo. Waayahay, waxaan isleeyahay inagu sidee Photoshopka gudaha uga geli karnaa marka halkaa aynu joogno. Marka koowaad, marka documenti la abuurayo, dhowr si baa loo abuuraa. Halkaa waxaa ku yaala create new. Create new waa documenti cusub marka abuuraysid buu kuu sheegayaa, oo marka aad bilaabay samaynaysid. Halkan waxaa ku qoran open, waa documenti horey aad u samaysay inaad mar labaad bilowdid, aad wax kasii badbedeshid baa open la yidhahda. Waa documenti ku samaysnaa inaad mar labaad soo gelisid. Halkan waxaa loo yaqaanaa drag and drop, macnaha click click baad siinaysaa, documentigii saasaa kusoo gashanaysaa. Saddexdaa qaab baa documentiga loo soo geliyaa. Waayahay, Photoshop markaan rabno inaan gudaha u galno oo aynan documenti waxba ayna samaysanba, xagee tegaan ku dhufananaa? Meesha iconka ay ku qoran tahay PS, Photoshop loo soo gaabiyey, baynu double click siinaynaa ama hal click baan siinaynaa. Waayahay, halkan ayna keenta. Marka ay saa inoo keentay halkan, waa kan meesha ardayga ka naxay. Ardayow, ha ka nixin, waxaan waa basic, waa bilow, waadaa ku raaxaysan doona waqtiyada dambe. Inta hore unbaa qofku yaro fahan u baahan tahay, practice badan. Qofku wax kasta waa baran karaa, waa isku dayi karaa. Waayahay, maxaynu maanta isla eegaynaa? Qaybtaa sare ay ku qoran tahay file, edit, image, layer. Qaybtaa sare maxaa loo yaqaanaa? Qaybtaa sare waxaa loo yaqaanaa menus baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa baan nidhi qaybtaa sare? Menus. Waayahay, qaybtan file ka hooseysa, qaybtan hoose ku qoran tahay file, qaybtan sare menuska qaybta ka hooseysa maxaa loo yaqaanaa iyada? Iyada waxaa loo yaqaanaa option bar baa loo yaqaanaa ama properties baa loo yaqaanaa. Oo maxay ka turjumaysaa? Mar walba toolka kuu dooran, qaybtan kale bidixda toolka kuu dooran, mar walba propertieskiisa soo baxaya, macnaha astaamihiisa soo baxaya. Haddaan kan doorto, wuu ii soo baxaya. Haddaan kan doorto, wuu isbedelaya. Haddaan kan doorto, wuu isbedelaya. Samaydan garan. Marka qaybtan waxaa loo yaqaanaa properties ama waxaa loo yaqaanaa option bar baa loo yaqaanaa. Waayahay, qaybtan bidix ee saa u dheer, qaybtan bidix waxaa loo yaqaanaa toolbox, waana qaybta lagu shaqayn doono. Qaybta lagu shaqayn doono waa qaybtan. Marka waxaa laga yaabaa ardayda qaarkood computerkoodu inuu yara shaashadu yar tahay sida anoo kale, marka uusan inta badan xagga hoose xoogaa midhiya midhiya waxbaa ka dhiman, uusan kuusoo muuqanayn. Marka halkaa yar baa ishaasa laga laabaa. Maxaa ka dhiganaysaa? Waa kan, muxuu noqday? Laba qaybood. Haddaa rabtid naftiisa u daysan kartaa halkaa yar ee geeskaa yar. Waayo, inta waxaa loo yaqaana, waa isla aragnay, toolbox baa loo yaqaanaa, waa qaybtaan ku shaqayn doono. Waayahay, qaybta midig aan u nimaadno. Qaybta midig, qaybta midig maxaa loo yaqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa panels ama Palettes, panels ama palettes labay u kala baxdaa: waa collapse panels iyo expand panels. Expandidu waa tan. Qaybta maxaa loo yaqaanaa? Expand. Oo isha yar haddaan soo furo, wuxuu leeyahay expand panels buu leeyahay. Maarata expand panels haddaa isha soo furo, wuu ii furayaa wixii meesha ku jiray. Maxaa loo yaqaanaa? Inta yar isku urursan baa la yidhaahdaa expand panels. Intan baxsanay colorkan iisoo muuqanaysa iyo switchka meesha ay ku qoran tahay iyo qoraalada layerska meesha ay ku qoran tahay maxaa loo yaqaanaa? Collapse panels. Soo islamayna fahmin? Waaya, qaybtan dhexe madow baan usoo galna. Qaybtan dhexe ee madow iyaduna waa qaybta dokumentiyada lagaga shaqeyn doono. Maxaa marka iyada loo yaqaanaa? Qaybtan dhexe waxaa loo yaqaanaa application frame baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Application frame. Qaybtani waxaa loo yaqaanaa application frame, waa qaybta madow. Waayahay, bal documenti baan soo gashanana, documenti baynu soo gashanana. Bal documentiga siduu noqdaan eegne. Documentiga see usoo gashan karaa? Dhowr si baa usoo gashan kartaa. Dhowrka si waxaan tegayaa anu file baan tegayaa, open baan tegayaa, new haddaan idhahdo mid cusub ii sameynaya, laakiin open baan tegaya. Waxaan mar kale aan baran doonaa ee si hadda file aan soo file baan soo gashanay, waan soo eegnaa fileka balse uu shaqeynayo. Documentigaas waxaan kasoo furanayaa, waxaan soo gashanayaa, Ilaahay hadduu ku idmaayo, waxaan soo gashanayaa sawir baan soo gashanayaa. Waa ii soo gelaya insha Allahu tacaala, waa sugaynaa. Waaya, documentiga waa inoo soo galay, documentiga waa inoo soo galay. Waaya, documentiga markuu saa inoo soo galo, meesha uu ka soo muuqanayo documentigu halkan maxaa inooga soo muuqanaya? Halkaa waxaa inooga soo muuqanaya, halkan waxaa inooga soo muuqanaya cartoon JPG. Waa waxaa loo yaqaanaa tabs baa loo yaqaanaa. Muxuu yahay tabsku? Waa informationka waxaa kasoo muuqanaya documentigaaga magaciisa baa kasoo noqonaya. Waa qaybtan yar hoose ay ku qoran tahay magaca. Marka documentigaaga, documenti waxaan ula jeedaa waxaan aad ka shaqaynaysaa, ama sawir ha ahaado ama wax kale ha ahaado, baa halkaa kaaga soo muuqanaya, magaciisa kaaga soo muuqanaya. Waayahay, halkaa hoose zoom baa ku taala, zoom baa ku taala halkaa hoose. Zoom in iyo zoom out. Lambarka haddaad kordhisid waa zoom in, haddaad lambarkaa yaraysid waa zoom out. Waayo, halkaa waxaa ku taala 31 baa ku qoran, 31 baa ku qoran. Waxaan ka dhiganayaa 50. Bal wixii isbedelaan eegaynaa inuu soo kordhayo in kale. Soo maarti inuu sawirkeeni soo kordhay, zoom in soo noqday, soo dhawaaday. Haa, waan yareynaya, waxaan ka dhigayaa 30. Waa zoom out, dib buu yaraanaya. Soo ma aragtaan? Waayahay, halkan zoom inta dhinaceeda midig waxaa ku yaala information yar. Halkaas waxaa loo yaqaanaa document information baa loo yaqaanaa. Oo maxay tahay? Waa meesha aad ka ogaanaysa documentigaaga wuxuu yahay. Maxaa ku yaala? Document size baa ku yaala. Waxaan odhanayaa document size, documentigayga sizekiisa i tus. Meesha maxaa ii soo gelaya? Qoraal oo ah documentigaaga waa 10.5 MB weeyaan. Waa document sizekaaga kutusaya. Waayahay, document profileka i tus, waa RGB buu ka odhanayaa, RBBC. Waad ka noqonaysaa. Document dimensionkiisa i tus baa odhanaysaa. Macnaha document dimensionkiisa, documentigaygu suu yahay, waa afar gees, waa isla eg yahay 1920 pixel times 1920 pixel weeyaan. Oo muxuu ka wadaa? Afarta dhinac way isla egyihiin, ma kala dheera, waa rectangle. Waayahay, maxayna isla eegi karna kale? Waxaad odhan kartaa tus layer, intay layer uu ka kooban yahay documentiga. Layers waxaa loo yaqaanaa, waa kan halkan weeye. Layers waxaa loo yaqaanaa documentiga waxyaalaha uu ka kooban yahay. Waayo, layerska waa halkaa midh, waa background meesha ay ku qoran tahay, clear layers iyo ah. Soomada garan. Waayahay, waxaad odhan kartaa sidoo kale inay tustid current toolka, toolka uu isticmaalayo, macnaha current toolka uu isticmaalayo. Toolka mar walba ii dooran, move baa kuu dooran. Hadda maxaa ku qoran halkaa? Move baa ku qoran, move baa ii dooran. Haddaan mid kale doorto, wuu isbedelaya. Waxaan dooranayaa crop. Maarata halkaa hoose waxay soo baxday inuu crop ii dooran yahay. Waxaan dooranayaa pen tool baan dooranayaa. Maxaa ii soo baxaysaa? Pen baa ii soo baxaysaa, inaan pen dooranayo. Waxaan dooranayaa Rectangle tool baan dooranaya, wuu ii soo baxaya. Somaydan garan. Marka insha Allahu tacaala maanta cashirkeenu wuxuu ku kooban yahay intaas. Waa asaasigii weeye. Waxaynu soo fahnay qaabka loo soo gelay, lasoo furanayo. Hay, inta sare waxaa loo yaqaano oo ah menus, inta dhexe waxaa loo yaqaano oo ah option bar ama properties, qaybtan midig waxaa loo yaqaano, qaybtan bidix waxaa loo yaqaanaa toolbox, qaybta midig waxaa loo yaqaano panels ama palettes, inay laba u kala baxaan oo ah expand iyo collapse. Waxaynu kala soo aragnay sida document loo soo geliyo oo halkan loo keensado, inagoo soo furanay file, openna soo nidhi. Casharadan gaar baan u barana insha Allahu tacaala. Waxaan isla ogaanay qaybtan dhexe ee madow in la yidhaahdo application frame. Waxaynu kala ogaanay zoom in iyo zoom out, iyo qaybtan inay tahay document info oo ah meeshii documentiga xogtaada lagu ogaanay. Halkan oo kale waxaan isla ogaanay inuu yahay waxa weeye halka loo yaqaano tabs oo ah documentigaaga oo kaaga soo furmaya. Haddaan halkaa il yar baa taala, x yar baa ku qoran, plus ama x ama times ama isku dhufasho. Haddaan iska xidho, documentigayga waa tegaya oo baaba'aya. Ma save garayaa buu leeyahay. May baan odhanaya. Maarata, dib buu leeyahay soo furo, meeshii bilowgii buu iga soo kicinaya. Marka insha Allahu tacaala cashirkana maanta intaasuu ku egyahay. Waxaan idin rajeynayaa casharada dambe ka xiiso badan. Practice badan hala sameeyo, inta hala soo fahmo. Waa basic wey hadeer. Basica waxaa muhiim ah hadeer, waxa ugu muhiimsan waa inaad basica soo fahantid. Practice hadhow waa dambeyn doona insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaanu qaadanaynaa cashirkeeni labaad oo ah workspace-ka. Workspace maxaa loo yaqaanaa? Gudaha aynu u galno. Workspace waxaa loo yaqaanaa intaas intee intaas oo isku dhan oo muuqato baa loo yaqaanaa workspace. Micnaha ka fahmaysa waxaa weeyaan waa goobtii lagu shaqeynayay. Marka meesha madow oo ah goobtii lagu shaqeynayay, toolalkii la isticmaalayay, meelahan oo dhan waxaa loo yaqaanaa workspace. Waayahay, workspace dhowr meelood baa laga soo furtaa ama laga eegaa workspace-kaaga. Halkaas waxaa ku taallaa meel workspace, iyaduna halkaas click baad siinaysaa, waa workspace-yadii. Halkaasaa kasoo furan karta daaqadda. Laakiin sida saxda anaga waxaanu aadaynaa Windows, meesha ku qoran tahay oo ah menuga. Windowskan click siinaynaa, workspacekan sii tegaynaa. Waa kuwa workspace-yadiini. Intaasoo workspace oo nooc baa ku jira. Inaga ka inoo dooran waa essential, waa kii essentialka oo kii lagu keenay. Inta badanna waa kala isticmaalay, lagu shaqeeya waa essentialka. Waayo, haddaba waxaan eegaynaa workspace-yada kale. Bal waan dooranaynaa waxa iska bedela kuwa kale. 3D workspace baan dooranaynaa. Waad aragtaa, isbedel yar baa ku dhacay oo waa 3D-ga lagu shaqeeya, waxyaalaha 3D-ga, daabacadaha ee 3D-ga. Waayahay, workspace dib baan u noqonaa. Bal graphic and webka aan doorano workspace si isku bedelo. Waad aragtaa si isku bedelay, isbedel yar baa ka muuqanaya, aan badnayn. Aan tagno, aan doorano workspace-ka photographiga loogu talagalay ee ah ka sawirada lagu hagaajiyo. Qaabkaas uu shaqeynaya ka sawirada lagu hagaajiyo. Maxaa soo baxaya? Waxyaalihii sawir editkii waa soo baxaya iyo colorskii. Waaya, inaga kuwaasi aad noo anfici maayaan. Inaga waxaa noo anfacaya waa essential. Waayahay, haddaba waxaa jira, sa halkaa uga jeedaaba, waxaa jira new workspace, workspace cusub in adigu samaysan kartid. Tusaale, hadda workspaceka inoo samaysa waa kii essentialka ahaa. Aan ku ceshto essentialkii. Waa kii essentialka ahaa workspaceka inoo samaysan. Workspace cusub baa rabaa inaan samaysta anigu. Workspaceka cusub muxuu noqonayaa? Waxaad nacday meelahan, kuwan waa laga soo kaxeyn karaa. Marka waad ogow, tusaale waan isla arkaynaa. Waxaad nacday workspaceka qaabka inaan kugu samaysan, toolka dhinaca bidix kugu dhegsan baad nacday. Waxaad jeclaatay inaad midigta aad ku dhegsatid, aad midigta aad ku dhegsatid baad jeclaatay, aad halkaa gashisid baad jeclaatay. Isha waa iska xidhi kartaa, waadna furan kartaa, wixii waa soo kooban kartaa, waa soo yareyn kartaa. Waayahay, markaa saa tahay, workspaceka noocaasaan jeclaaday, halkaasaan dhigtay. Halkaa markaan dhigto, haddaan Photoshop aan ka baxo, dib aan usoo galo, workspacekeygii meeshiisa ku noqonaya. Markaasuusan meesha ugu noqon workspacekeygii oo halkaa igu dhegsanaado, waa inaan Windows tagaa.
Haye, waa inaan workspace ka tagaa, waa inaan kasii tagaa new workspace. Maxaan u samaysanayaa? Waxaan odhanayaa Aragti Academy ama Aragti un baan ka dhigayaa. Waayo, save baan siinayaa. Markaan save idhaahdo, workspace-keyga waa ii samaysan yahay. Maxaan ku garanaya ii samaysan yahay? Waa ii dooran yahay, Aragti baa ii dooran haddeer workspace-keyga. Essential baan ku celinaya hadda. Marka essential ku celiyo, essential markaan ku celinayo, waxaa la marayaa waa inaad tirahdaa workspace tagtaa, kadib waa inaad kasi tagtaa reset essential, macnaha reset, ii reset garee, dib igu reset gareeyo, essentialka igu celi. Waa kan qaabka hore igu celiyay. Waayo, waxaan rabaa workspace-keyga inaan ku dhegsado oo aan geysto. Waxaan odhanayaa Windows, workspace, Aragti, workspace ku dhufo. Waa kan workspace-kaan samaysana weye. Waayahay, new workspace waa isla aragnay. Waxaan isla arkaynaa delete workspace. Delete workspace, delete workspace baan ku dhufanaya. Wuxuu ku odhanayaa workspace kee baan delete? Ma essentialkii? Maya, essentialka ma rabnee, Aragti. Aragti mujidaya ma aragtaa? Muxuu leeyahay? Aragti ma dooranayo. Maxaa dhacay? Waa active buu ku leeyahay. Macnaha Aragti baa hadda ku shaqaynaysaa. Si aad u delete workspace-ka, Aragti bedelo, soo dooro workspace-kaaga, waxaa ka dhigataa mid kale. Essential baanu ka dhiganay. Balaan isla aragno waxda. Workspace-keenii aan tegaynaa, delete baan ku noqonaynaa. Aragti wuu inaga ogolaaday inaan delete-no. Maxaan odhanaynaa? Aragti delete baan iska odhanaynaa, way naga baxaysaa. Ma doonaysaa inaad si really ah aad u delete workspace-ka Aragti la yidhaahdo? Haa, waan doonaya, iga saar. Waayahay, bal isla aragno ku jira meeshii. Inooguma jiro Aragti workspace-keeni aan samaysanay. Ardayda inta badan Photoshop halka waxaa usoo baxdaa essential default, qaar waxaa usoo baxdaa essential caadiya keliya, qaar waxaa usoo baxaysa essential classic. Waa isku mid. Markaa hamoodi in wax ka bedelmayiin. Marka reset essentialkeena ku ceshanaynaa, qaabkaasay noqonaysaa. Hadda essential baa inoo dooran, islama aragno. Waayahay, workspace-kii intaasu ku eegaya. Waxaan isla eegaynaa haddaba, soo gelaynaa macnaha waxaa kaa lumay kan oo kale, ishiibaa kaa qalmtay, kaa qarsoomay. Kana sidoo kale uu kaa dhilidmay, meeshii saasay kugu soo baxday, meel bannaan bay kugu soo baxday. Waxbaa ka welwelin. Meesha laga soo darto waxaa weeyaan, waxaad tegaysaa Windows. Marka aad Windowska tagtid, waxaad tegaysaa, baadhaysaa tools meesha ku qornayd. Halka waxaa ku qoran tool preset, kaas ma aha. Hoos baa u soconaysaa, tool keliya oo kaa halkaa hoose tools baa inoogu qoran. Waad dooranaysaa, tick baa saaraysaa, oo inoogu soo birayaa. Meesheeni baan ku dhegsanaynaa. Smart Windows baan ku noqonaynaa. Qaybtii midig baa inaga maqan. Waayahay, qaybta midig maxaa ugu muhiimsan inaanu soo gashano? Waxaa loo yaqaanaa ugu muhiimsan character, oo ah xuruufta marka lagu shaqeynayo. Macnaha markaad qoraysid text aad qoraysid, characteriska waa meel lagaga shaqeeya. Hadhow isla arkaynaa xuruufta, farta iyo noocyadeeda iyo waxaasa lagaga shaqeynaya. Waayo, characterna tick ii saar suu meesha igu soo galo workspace-kayga. Waa kan, samaartin, halkaa igu dhij isagana. Characterska halkaa igu dhij isagana. Waayahay, waynu isla aragnaa daba. Waxyaalahaas oo dhan halkaasaa kasoo dooran kartaa. Waayahay, workspace-kayga ku noqdo, way igu dhegi waaye halkaa. Waayahay, workspace ku noqdo, reset essential aan indhaho, saasuu igu noqday. Windowska markaan tago, waxyaalaha tick-tu ii saaran tahay oo dhan waa waxyaalaha geeskan iiga soo muuqanaya. Waxaad u baahan tahayna waa ku soo darsan kartaa, waxaadan u baahnayna waa iska saari kartaa. Maxaan u baahannahay? Characterkii marka dhowd aan sheegay oo kale inoo doorbal, waa inoogu soo biray. Xaguu ku dhegay? Dhinaca geeskan buu ku dhegay, oo ah casharka hore aan soo baranay, oo ah expand panelski buu ku dhegaya, dhinacan ay soo gelayaan. Waayahay, waxaan rabaa inaan doorto kala tiri paragraph. Paragraph baan rabaa inaan doorto. Isna muxuu ku dhegay? Dhinacii buu ku dhegay. Oo mee paragraphkii? Waa kan paragraphki. Isagoo muxuu paragraphki muxuu ka kooban yahay? Waa qoraalkaaga sida uu shaqeynaya, in satarka la dhigo, gees la dhigo, isla arki doono insha Allahu tacaala, haddeer ma gelino. Waayahay, halkan waxaa niga muuqda waa wixii ii doornaa weeyaan: buttons, gradientigii, colorkii, layerskii, channelskii, propertieskii, waxyaalihii ugu muhiimsanaa weeyaan. Marka set essentialkaaga u deysanaysaa.
Waxaa rabtidna waa kusoo darsanaysaa, insha Allah. Waxaa rabna waa isla arkanaa saan ugu soo darsanayna dhowta. Waaya, workspace taas inaga eegi. Hadda maxaynu gelinaa haddaba? Settingkii baan gelinaa, casharka settingka. Settingka meesha laga galo waxa weeyaan settingka. Markaad settingka hagaajinaysid Photoshoptaada iyo meesha aad ku shaqaynaysid, waxa weeyaan edit baad tegaysaa, menuga qaybtaas sare edit baad tegaysaa, file dhinaca hagan file ka xigta, midigta ka xigta, edit baad ku dhufanaysaa. Hoos baad u soconaysaa, meesha ay ku qoran tahay preference baad tegaysaa. Preference marka ay ku dooran tahay, saasaa u saaraysaa, iyadaa isfuraysa. Waxaa kasii tegaysaa general. Meesha ay ku qoran tahay general, daaqadaasaa kugu soo boodaysa. Misla aragnay? Waayo, qaab shortcut ah loo tagaa jirta. Shortcutku aad buu muhiim u yahay inaad xifdisaan shortcutka, sida shortcutka loogu shaqeeyo. Oo maxaa dhacay? Waqtigii uu ku yeeranaya, meeshii dheer, waddadii dheereedaa soo mari lahaydna uu ku koobaya. Waayahay, bal hadda waxaanu tegaynay, soo maahayn, edit, preference, general box tegnay. Shortcutkiisku waxaa weeyaan Control K, Control K. Ma aragtaa meesha haddeer buu keenay? Toos buu ii keenay meesha haddeer. Control K baan taabtay, okay baan siinayaa. Haddaba bal aan ku noqdo meeshiin, aan dib kasoo furano edit, preference, general. Waayahay, waxaan isla eegaynaa bal general. Generalka isla eegaynaa. Automatically show, halka maxaa ku qoran? Automatically show the home screen, macnaha si automatically ah ii tus home screenka. Oo maxay? Workspaceka hay keenin, macnaha documentiga hay keenin marka Photoshopta. Tusaale ahaan, bal aan sigta ka qaadno. Automatically macnaha markaan Photoshopta aan soo furto, soo kiciyo, toos ii keen. Marka hore waxay noo soo furmayey Photoshopta, waxay noo soo furmayey documentiga waa noo soo furmayey oo ah Photoshopta new documenti iyo open bay noo soo furmayay bilowgii weye. Aan isla eegno. Tick baan ka qaaday, okay baan siiyey. Photoshopta waan iska xidhayaa, dib baan usoo kicinayaa Photoshoptaydii. Workspacekii ayuu inoo keenayaa toos, oo awal hore waxaa inoo soo furmi jirtay meel baa inoo soo furmi jirtay oo ah documenti dooro iyo waxyaalahaas ah. Hadda may, sababta ah waxaynu dooranay automatically show baynu dooranay, toos ayuu inoo keenaya hadduu Ilaahay idmo. Hadda waynu aragnaa muxuu ina keenay, toos buu inoo keenay meeshii shaashadii. Marka inta badan waxaad dooranaysaa adigu edit tag, preference kasi tag, general tag, waxaad dooranaysaa automatic show, daaqadda saaraysaa, click baa siinaysaa, okay baa siinaysaa. Automatic show waatan halkaas meesha ka hadlaya waatan. Marka hore aan soo furanay dhinaca keenayay homekii, weyna keenayay homekii, create new, openkii, recent. Recent waxaa loo yaqaanaa faylasha inta faylal ka shaqaysay meeshan kuu ooli karaa, faylashan kuu furnaan karaa, faylashii ugu dambeeya ka shaqaysay waa la dhihi karaa recent. Waaya, editkiina ku noqono preferencegii. Waxaynu isla aragnay automatically show. Automatic show marka waa tagta ku saarmantaa. Waxyaalahan kale muhiim maaha, waa iska gudbayna insha Allahu tacaala. Hadday muhiim yihiin hadhow isla arkaynaa marka kale aan ku shaqeyno waxyaalaha kale. Interfaceka isla tegaynaa. Interfacekani muxuu yahay? Waa oogadan, waa application frameka ama workspace-kaaga soo ekaan lahaa. Workspace maxaynu nidhi? Waa meesha lagu shaqeynaya ee weyn baa loo yaqaanaa workspace. Waayahay, backgroundka workspace-kayga waxaan ka dhigan karaa caddaan, caddaan baan ka dhigan karaa. Halkaasaa laga bedelaa colorka. Waxaan ka dhigan karaa dameer dameeriga noocaas, waxaan ka dhigan karaa nooca midabka lagu keenay, waxaan ka dhigan karaa black baan ka dhigan karaa. Marka inta badan defaultigiisa waa iska nooca, waa kaa lagu keenay. Black baad ka dhigan kartaa haddaad rabtid, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Soomaadan garan. Inagu waxaan ku daysanaynaa blackgaasaan ku daysanaynaa hadduu Ilaahay blackgaasa si wacan usoo muujinaya shaygii. Waayahay, waxaan kaloo isla eegi karnaa workspace. Intan kale waa luuqadii iyo waxyaalo kale. UI font smallka inaga soo gudbi, hadhow isla arki karnaa kuwa kale ku shaqeyn doono. Hadda waxaynu isla eegaynaa waa settingka. Waxaan ku dhufanaynaa workspace-ka. Workspace-ka maxaad ka aragtaa? Workspace-ka waxa ugu muhiimsan aad ka arki kartid waxa weeyaan waa large tabska. Large tabska Tabskaagu inaad soo halkaas waxaa noo yaalaa waa tabs colorka meesha ku qoran tahay halkaa geeska, switcheska, gradientiga, buttonska, colorska waxaa loo yaqaanaa color, waxaa loo yaqaanaa large tabs. Tabs baa loo yaqaanaa, may tabs clear loo yaqaanaa. Waayo tickta markaan ka qaado muxuu noqonayaa? Small tabs. Hoostuu iska galgalay, waxaadan arkayn buu noqonayaa. Dib baan tickta ugu celinayaayo, xoogaa nafis buu kala helayaa, space buu kala helayaa. Halkaa waxaa loo yaqaanaa waa large tabs baa loo yaqaanaa. Waayahay, waa kasoo gudbaynaa, waxaan usoo gudbaynaa tools baan usoo gudbaynaa. Toolska wax muhiima kuma jiro hadda aan uga baahannahay. Historyga sidoo kale wax muhiima uga baahnin. File handling baan tegaynaa. Waaya, file handling markaan tagno, file handlingka halkaa waxaa inoo yaala meel ay ku qoran tahay, waxaa ku qoran file handlingka automatically save recovery information. Macnaha waxaa dhici karta Photoshopta adoo ku shaqeynaya inay kaa xumaato, inay computerku kaa damaa dhici karta. Photoshopta kaa xumaato waa meesheeda xumaata iyaduba, inuu computerka adoo ku shaqeynaya dabo baa dhici karta Photoshoptaadii, oo markaa documentigii wixii aad ka shaqeynaysay ay noqoto ka kac, dib usoo bilow. Marka maxaa samayn karta? Halka waxaa ku qoran 10 daqiiqo, 5 daqiiqa ka dhiganaya. Oo maxay tahay? Mar walbo aan hawsha aan wado ay 5 daqiiqo gaadho, si automatically ah ii save garay. Haddii computerku dabo aan soo kiciyo, meeshii aan marayay si igu joogto. Marka halka waxaan ka dooranaa 5 minute baan ka dooranaa. Waa ka gudbaynaa, waxaanu eegaynaa meesha kale loo yaqaano. Waayahay, inta waxa uma baahnin, waxa uma baahnin. Waayahay, waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa recent files. Waa ka halka hoose waxaa ku yaala recent file list contains, macnaha faylashii markii hore meesha inoo soo noqonaysa homeka aan idiin sheegaya aan ku lahaa waa sawiraa ku jira, waa wixii aan ka shaqaynayay. Macnaha wuxuu leeyahay recent file waa faylasha kuusoo muuqanaya ee ugu dambeeya ka shaqaysay. 20 weeye, 100 baa ka dhigi kartaa, 50 baa ka dhigi kartaa. Qof shaqo badan haddaad tahay waxaa ka dhigi kartaa 70, 100 baa ka dhigi kartaa, waa ka badin kartaa, halkaasaa laga badiyaa. Marka inagu 20 20 keena u daysanayna mar haddaanu beginner nahay wixii bilaabayno. Waa kasoo gudbanaa performancega. Exportiga wax uma baahnin, isaga waa mar kale, waa sida sawirka loo save garanayo. Performancega oo imaanaa, performancega maxaynu ka eegaynaa? Waxaynu ka eegaynaa meesha ay ku qoran tahay let Photoshop use, macnaha RAM-kaaga intaa buluuga 70% baa ku taala. RAM-kayga computerka 70% Photoshopta c. Macnaha Photoshopta markaan ku shaqeynaya aan dhexda kaga jiro, Photoshoptaydu waa inay labaatankiiba 70% waa inay iyadu RAM-kayga cuntaa. Waxyaalaha kale waa inaan iska ignore gareeyaa, Photoshopta waa inaan xoogga saaraa. Saasaa meesha micnaheeda weeyaan. Oo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya Photoshoptaada inay kuu fududaato. Waad ka badsan kartaa, 80 baa ka dhigi kartaa RAM-kaaga. Marka inagu ma doono, defaultigii waan u daysanaa. Photoshopta inay kuu fududaato, culayska kaaga yaraado bay taasi sababaysaa. Haddii uu meesha buluga yaraan lahayd oo aad tusaale ahaan oo kale aan ka dhigan lahayd saas oo kale, Photoshoptaada waxay kaa noqon lahayd allo sahal, culays bay kaa noqon lahayd. Marka haddana waxaan u daysanaynaa 70-keedii. Soo arag, waa ka gudbaynaa. Waxaa isla eegnaa scratch disk meesha ku qoran tahay. Aniga C baa ii dooran hadeer, 36 GB baa free ii ah, space ii banaan. Mar baa dhici karta Photoshop, waxaa jira dadka, waxaa jira qaarkood computerka inay laba u leeyihiin diski u leeyahay ama laba storage oo ah C iyo D, oo waa aragtay mafilaya computerada. Marka mar baa dhici karta inuu Photoshop ay kuu diiday inay wax ku save garayso ama ay ku shaqeyso, ay ku taado kaa buuxda, isagoo aan kaa buuxinba. Marka inta badan waxaa la yimaadaa halkan baa la yimaadaa scratch diskiga, meesha D-da waa tick la saaraa, okay baa la siiyaa. Markaasuu ku ogolaanayaa inaad save garayso documentigii. Waa kasoo gudbayna waxyaalahan kale, waxba uma baahnin. Waxaan imaanana meeshay ku qoran tahay type tool ama type. Meeshay ku qoran tahay type maxaynu isla arkaynaa? Waxaan isla arkaynaa qaybtan midigta, choose text engine options. Waxaa jira dadka qaar baan halkaas u ahayn, laakiin hadday saa kuu tahay adigu Latin baad dooranaysaa, Latin and East Asian layout. Maxaa dhacay? Markaad ku shaqaynaysa luuqadaha Asianka, tusaale ahaan oo kale Carabic oo kale, wuxuu ku ogolaanayaa inaad fartaada markaad erey qoraysa ay isku xidhmaan.
Haddii aysan halkaa kuu dooran Latiinkaas, waxaa dhici karta markii aad Carabiga aad ku shaqeynaysid oo kale, Carabi aad qorisid, qoraal Carabiya, waxaa dhici kartaa inuu markaad qortid oo kale Axmed oo kale tusaale ahaan oo Carabi ah, a iyo xa iyo ma iyo da gaara buu kuusoo dhigaya, iskuma xidhmayo. Marka waxa ugu muhiimsan waa in halkaa ka doorataa Latin and East Asian layout. Insha Allahu tacaala cashirkeenu maanta intaasuu ku egyahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa casharada dambe kan kuwan ka xiiso badan. Insha Allahu tacala waxaan soo ognahay dadaal iyo practice badan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa cashirkeeni saddexaad. Cashirka saddexaad waxaa weeyaan sidee loo abuurtaa dukumenti cusub. Dukumenti cusub marka abuuranaysid, saddex nooc, saddex qaab baa loo abuurtaa, saddex siyood baa loo abuurtaa. Marka koowaad, halkaa waxaa ku qoran create new. Waa dukumenti cusub markaa abuuranaysid. Marka koowaad halkaas markaad Photoshopta soo gashid, halka ay ku keento create new baa odhan kartaa, oo maxay tahay? Waa dukumenti cusub iyo abuur. Waaye marka labaad waxaad tegi kartaa menuga. Halkaa file baad tegeysaa, qaybta magaceeda tayna soo qaadanay menu waa lalahaa. File baad tegeysaa, fileka waxaad kasii eeganaysaa meesha ku qoran tahay new, iyaduna dukumenti cusub io abuur. Marka saddexaad waa Control N baa qabanaysaa, waa shortcut. Shortcut maxaa u naqaanaa? Macnaha hawl fududaysi. Meeshii aanu tegi lahayn file, new kasoo dooran lahayn, maxay tahay inaynu Control N taabano. Control N oo isla naqaanaa. Control N maxay tahay? Waa documentigii cusub iyo abuur. Halkaasaad ka aragtaa meesha new ka qoran tahay, iyadoo shortcut xagga geeskay kaga taala, Control plus N. Plus N lagama wado, plus taabad lagama wado, waa Control iyo N keliya oo la isku daray laga wadaa. Waaya, saddexdaas siyaabood baa documenti cusub loo abuuran karaa. Waa isla fahnay, soo maa? Waaya, bal documenti cusub aan abuurto. Create new baan dhahayaa. Waxaa ii soo baxda daaqadda. Daaqadda maxaa loo yaqaanaa? Daaqadda waxaa loo yaqaanaa dialog box. Daaqadan soo soconaysaan hayo waxaa loo yaqaanaa dialog box. Waayahay, waxaynu isla eegeynaa meelahan kuwan saaran, kuwa halkan saaran, tabska halkan saaran baan isla eegeynaa. Recent maxay tahay? In badan baan recent soo aragnay. Recent waa faylasha kuu furan ee markii ugu dambeysa isticmaashay. Waa faylal kuu furan, faylashaasi waa faylashii ugu dambeeyey ee isticmaashay. Fayl maaha, waa cabir, waa cabirada ugu dambeeyey ee isticmaashay. Haddii halkaa board aan isticmaal lahayn, board baa noogu jiri lahaa. Haddii ID card aan isticmaal lahayn, business card haddii aynu isticmaali lahayn, halkaasi inoo soo wada geli lahaayeen. Soomaadan garan. Marka kuwan way baxayaan hadday kuwa cusub soo galaan. Shaqo iskuma lihi, waa way baxayaan hadday kuwa cusub soo galaan. Saved waa maxay? Innaga hadda saved waxba inaguma jiraan. Saved waxaa la geliyaa dokumentiyada aad save garaysatay cabirkooda. Tusaale, board baa samaysatay. Boardka wuxuu leeyahay width iyo height buu leeyahay cabir. Waa save garaysatay, halkaasuu soo gelaya. Waynu isla arkaynaa. Photo halkaa waxaa ku jira cabiradii photoda loogu talagalay weye, waa cabiradii photooyinka loogu talagalay, landscape iyo portraitba, landscape jiif jiif iyo taagtaagi. Waan ka gudbaynaa print, waa cabiradii printiga ahaa. Maxaad ka arkaysaa halka? A4 baa ku jirta, A6, A5, A3, B, C, cabiradii oo dhan baa ka kooban waraaqaha printka, daawacadaha. Art and illustration waa farshaxankii, dadkii farshaxanka lagu talagalay ee cabiradoodii gaarka ahaa weeyaan. Ilaa waxay wataan burushkoodii, halkaasa uga jeedaa. Waa ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa web baan u gudbaynaa. Web waa cabiradii websiteka, marka websiteka la dhisaya cabiradiisi weeye. Web mediumkii, iMacgii waa loogu talagalay shirkadda Apple, MacBookii sidoo kale, web smallkii, desktopkii. Marka cabiro nooc kala duwan bay leeyihiin. Halka geeska midigta ay ku qoran tahay preset detailska, markaa marba mid ku dhufto waa isbedelaya cabirkiisii. Waad aragtaa, isku cabir maaha, waa iswada bedelaya, marba mid isbedelaya. Shaashadaasaa uga jeedidna waa inay kala yar yihiin, kala weyn yihiin, waad ka aragtaa. Mobile baa ku jira, cabiradii mobilka, iPhonekii, iPhone 8, 7, 6kii, iPad Progii, Microsoft Surfacekii, Apple Watchkii, saacadihii Apple, iPad Minigii. Waa cabiradii mobilka marka la design garaynayay. Marka inagu waxaasoo shaqaa waxba inagama gelin, graphic design baynu dad gaara waxaa qabta. Waayahay, waa film and videogii, dadkii filmada iyo videoga hagaajinayay ama duubayay cabiradu ay isticmaalayeen. Aynu kusoo noqono, waayahay, printiga aynu kusoo noqono ama create new resetiga. Qaybtan baan isla arkaynaa, qaybtan preset dheer ee details ku qoran tahay baynu isla arkaynaa. Waayahay, waxaad doonaysaa cabir inaad gashatid halkaa. Tusaale, waxaad soo ogaatay boardka cabirkiisa. Boardka cabirkiisa hadda ma eegi karno, internetka ima furna, laakiinse waxbaan iskaga tusaaleynanaa. Board magaca halkaa waxaa lagu qorayaa untitled. Meesha ku qoran tahay waa meesha magaca aad kaga qoraysid. Marka aad create new taabatid, aad documenti cusub abuuranaysid, documentiga aad ka shaqeynaysid noocuu yahay, ama board ha ahaado ama ID card ha ahaado ama wax kale ha ahaado, halkaasaa la gelinayaa. Marka bal waxaan isla eegnaa business card. Waayahay, business card baan ku qoranaya halkaa, business card. Waayahay, width halkaa magacii waan ku qortay. Halkaa maxaa soo gelayaa? Width iyo height, soo maaragtay, iyo pixel. Halkani waa noocii cabirada lagu cabiri jiray. Waxay u taagan yihiin waa isla eegeynaa. Pixel muxuu taagan yahay? Pixel waxaa loo isticmaalaa marka aad shayga ama designka aad samaysay aad social media soo dhigaysid, internetka keliya, oo aadan wax daabacaad ah ugu talagelin. Markaasaa la isticmaalaya pixel. Waayahay, pixel baan doortay. Inch iyo centimeter iyo millimeter, kuwaasi waxaa la isticmaalaa markaad cabirka cabir la daabacayo yahay. Tusaale, board baad samaysanaysaa. Boardka waxaa rabtaa in la daabaco, meherad lagu dhajiyo. Waxaa isticmaalaysaa waa centimeter baa isticmaalaysaa, centimeter. Boardka inta badan waxaa loo isticmaalaa, boardka waxaa meter baa loo isticmaalaa. Marka meesha Adobe, shirkadda Adobe softwareskeeda kuma jiraan meter, laakiinse adiga qaab xisaab ahaan u bedelinaya ama internetka gelinaysaa. Waxaa dhahaysaa board baan rabaa, board waxaan rabaa 3 mitir aan rabaa, isla eg widthka 3 mitir ah, heightkana 3 mitir ah. Igu bedel, centimeter baan haystaa, igu bedel mitir baa odhanaysaa. Isagaa automatically Googleka kugu bedelaya oo waxaa odhanaysaa 3 mitir baan u baahanahay board ah. 3 mitir intee centimeter bay u taagan tahay? Halkii mitir waa 100 centimeter xisaab ahaan. Marka 3 mitir waxay noqonaysaa 300oo centimeter bay u dhigantaa. Waayo, waa isla fahnin. Pixel baan doortay. Marka hadduu business card yahay, pixel baan doortay. Business card widthkiisu waa imisa? Waa 3. Heightkiisuna waa imisa? Waa 2. Soma artaan? Marka ugu horeysa aad gelinaysid width iyo height aad gelinaysid, waa inaad halkan kasoo kaa rabtid kasoo doorataa. Hadda pixel baa ii dooran. Waxaan rabaa business card daabac ayaan rabaa. Waxaan rabaa halkan inaan ka bedelo, aan ka dhigo, waxaa ii dooran business la daabac ayaan rabaa. Three iyo twogii waan soo doortay. Haye, halkan aan tegay, pixel millimeter baan, centimeter baan ka dhigay. Cabirka waa isbedelaya, waa aragtaa, soo ma? Cabirka waa isbedelaya. Marka hore cabirka waa inaad doorataa, widthkii heightka. Marka hore ha doorane, marka hore waxaa soo doorata cabirka, kadib widthkaaga iyo heightka geli. Waaye, halkan maxaa ku yaala? Orientation ama artboardskaas. Artboardskaas waa hawl kaloo qabtaa, mar kale isla eegina. Orientation baa halkaa ku yaala. Orientationkaas wuxuu kutusayaa shaygeena inuu jiif jiif yahay iyo inuu taagtaag yahay. Business card baan dooranay. Business card waa jiif jiif weeye, ID cardkuna waa taagtaag. Marka mar walba widthku barto, heightkuna yaraado, jiif jiif buu noqonayaa. Hadda eeg, width baa badan. Width maxaan ka wadaa? Waa balac, waa sidan, sidan weeye, balac weeye, waa sidan. Heightkuna waa taagan, soo ma aragtan? Heightkuna waa taagan, soomaadan garan? Marka saasaa laga wadaa width iyo height. Marka orientationku waa noocaas u shaqeynaya. Shayga cabirkiisa halkaa gelisid, wuxuu ku tusinayaa A4. A4 maxay tahay? Waa taagtaag bay. A4 aan isla eegno. Printan tegayaa, A4 baan ku dhufanaya.
Taagtaag buu soo haray, waa aragtay A4 inay taagtaagan tahay. Haddaan rabo A4 jiifjiifana, anaa bedelinaya, waxaa ka dhiganayaa landscape baan ka dhiganaya ama portraitkeeda kusoo celinaya. Waayo, aan kusoo noqono meeshiinii hore. Business card baa inoo qornaa. Saddex aan ku celiyo, heightkana laba aan ku celiyo. Samaya garan. Kasoo gudub resolution. Resolutionna maxaa tahay? Resolutionka waxaa weeyaan shayga HD-giisa, macnaha qualitygiisa. Mar walbo resolutionku bato, documentigaaga cabirkiisa waa badanayaa, macnaha MB-giisa waa badanaya ama GB buu noqonayaa. Resolutionkaagu hadduu yara, mar walba resolutionku bato, cabirka documentigaaga waa badanaya. Sidoo kale qualityga documentigaaga waa badanaya. Designka aad sameynaysay marka resolutionka aad badisa, ka dhigtay 300, cabirkiisa ka dhigtay 300, waxaa badanaya qualitygiisa, tayadiisa, macnaha qurxintiisa iyo muuqiisii, wixii shaygiisa waxa loo arko waa badanaysaa. Maxaa kaloo badanaya? Save, marka la save garanayo wuxuu qaadanayaa MB fara badan, ilaa hadduusanba GB gaadhin. Waaye inta ugu macquulsan maxaa la sameeyaa? Waa 150 iyo 300 baa laga dhigtaa, 300 ama 150. 600 waa ka dhigan kartaa. 600 baan ka dhigtaa marmarka qaarka markaan sameynayo poster designka, xayeysiimaha, 600 baan ka dhigtaa soo cabirkiisa wanaagsanaado. Computerka ay ku xidhan tahay, marmar qaarkii inuu kaa codsadaa dhici karta. Marka 600 ka dhigtid oo istiraad ku shaqee, shayga inuu codsadaa dhici karta. Waayo, halkaa pixelkiisa u daa. Color mode baa u imaanana. Color mode oo maxaa tahay? Daaqadaa soo fur. Waa colorska lagu shaqeynaya. Iyaguna waxay quseeyaan waa sidii cabirka oo kale weeye, cabirkaas oo kale. Middo waxaa loo isticmaalaa RGB baa inoo door. RGB muxuu yahay? Waa red loo soo gaabiyey, waa red, green, blue. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa marka designka aad doonaysid inaad internetka soo dhigtid ama social media keliya, digital designkaaga markaad doonaysid inaad digital u isticmaasho, markaas ayaa RGB color loo doortaa, designkaaga loo doortaa. CMYK maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey cyan, magenta, cyan, magenta, yellow key baa loo soo gaabiyey. Oo muxuu yahay? Markaan doorto waa cabirka marka waa colorka marka aad doonaysid designkaaga in lasoo saaro. Board baa rabtaa inaad samaysid, boardka waxaa rabtaa in lasoo daabaco oo meel lagu dhajiyo, CMYK baa isticmaalaysaa. Gray scale, gray scalekaasi waa black and white weye, waa black and white, waa colorska black and white, waa taqaanaa colorka qaraamiga ah, black and white. Waayo, inagu RGB baan doorana doa. Waayo, kasoo gudub. Halkan maxaa ku aragtaa? Background contents. Waa backgroundkaaga markaad abuuraysid suu noqonayo, macnaha ma cadaan ba documentiga markaan abuurto, aan create dhaho, documentiga soo baxaya ma documenti cad ba? Business card baan abuurtay, create baan idhi, cadaan baa ii soo baxaya. Maya, cadaan ma rabee, waxaan rabaa madow baan rabaa, black baan rabaa, waa isbedelaya halkaa. Maya, black ma rabee, waxaan rabaa transparent. Transparent waa maxay? Waa meel bilaa background ah, aan cadaan ahayn, madow ahayn, waa bilaa background transparentigu. Waayahay, cadaankii ku ceshan. Waa bedeli kartaa, halkaasaa click siin kartaa. Colorka anigu aan rabaan dooran karaa dhahaysa. Casaan baan ka dhiganayaa, maya buluug baan ka dhiganayaa, cagaar baan ka dhiganayaa, maya nooc kalaan rabaa, saa dunta ka dhigan kartaa. Soo islamana garan. Cadaankiina udeysana, cadaan baa inta badan lagu shaqeeyaa. Advanced optionkaas waa ka teganaa isaga ka fahmaysa, waa advanced option weeye. Sameedan garan. Waayahay, save baan dhahaya. Intaanan save odhan, halkaa waxaynu isla soo aragnay inay ku qoran tahay saved. Maxaa soo gelaya baan nidhi? Dokumentiyadaadii baad ku save garaysanaysaa. Maxaa dhacay? Sidee? Waaya, business card baan ku qortay. Business cardka ma garanayo inta uu yahay widthkiisa iyo heightkiisa. Wuxuu u baahan yahay maalin dheeri inaan kasoo eegto Google-ka, sababta ma xifdin karo. Waayahay, si kuu dhib yar, si aadan maalin dheer usoo eeganba, three baan ka dhigtay halkaa, kana labaan ka dhigtay heightkaygi business cardkii waan kusoo ceshita. Waayahay, resolutionkii waxaan ka dhigtay 150. Halkaa waxaa magacaan qoranaya inaad save garaysaa, waxaa ka horeysa magaca inaad ku qortid noocuu yahay. Waayahay, save baan odhanayaa. Wuxuu yidhi saved one. Saved ku qoran maaye, magacii waan kusoo celinayaa, business card. Save.
Preset wakaa uu ii soo galay. Halkan waxaa kaga yaala delete, waa delete kartaa cabirkii. Weligaana waa kugu jiraya, wax baxaya maaha. Cabirada saa u save garaysatay ku save garaysanaysaa. Muxuu kaa caawinayaa? Shaygii inaadan raadin ee markaa dhisan waxaynaysa markiiba intaad soo gashid, aad saved ka tagtid, aad halkaa ka aragtid business cardka iyo cabirkiisa waa kan. Click click baa siisanaysaa, waad dooranaysaa, markii waa ku shaqaynaysaa. Meeshii marka hore shaygii board baa lagu diray, waxay noqonaysaa inaad Google ka raadisay. Hadduusan kuu save garaysnayn, Googlekii waa ka doonaysaa. Marka ugu horeysa Googleka kasoo eeg bes, hadhow save garayso. Isla fahna? Waayahay, waxaan odhanayaa create. Aad buu u yari haddaa ka muuqataan. Marka waxaa rabaa in business cardkiina sidiisii kusoo celiyo, macnaha aan dashaashada madow keeno. Uu fog yahay, halkaay buu ka muuqdaa dhibic yaro cad. Control 0 waan taabanayaa si uu automatically u noqdo. Control 0. Waayo, waa isla aragnaa. Waxbaa ka yara khaldan baan filaya yeelkadeeda, saa ma ahaan jirin. Innagu waxaan ku qaadanaa practical, wixii kaloo isla eegana. Waayahay, waxaa rabaa inaan wax ka bedbedelo. Sidee wax ugu bedbedelayaa? Waxaa iga xumaaday cabirkii baa iga xumaaday, oo cabir waxaan doonayay nooc kalaa baan doonayay. Sidee xagaan ka bedelayaa? Image baan tegaya. Marka rabo inaan cabiradii dib ugu noqnoqdo aan ka bedbedelo, business cardkii cabir khaldan baan soo qaatay, waa inaan ka bedelaan rabaa. Inaan mid kale cusub soo abuurto ma raba, kaygaan abuurto inaan ka bedelaan rabaa. Image baan tegaya, waxaan kasi tegayaa mode meesha ku qoran tahay. My image markaad tagtid, image size baad tegi kartaa, oo shortcutkiis muxuu yahay? Waa control, waa alt control I. Image size baan ku dhufanaya. Halkaas waa aragtaan, widthkii pixel baa ka dhiganaya, waa aragtaan, 3 iyo 2 soo ima ahayn. Maya, waxaan rabaa inaan ka dhigto 5 iyo 4 inaan ka dhigtaa rabaa. Resolutionkayga muxuu ahaa? Qualityga shayga 150, maya, 300 iga dhig. Waxaan ku tusinaya keliya meesha ay tahay laga meesha laga bedbedesho, meesha hee laga bedbedesho. Maxaa laga bedeshaa? Cabirkii documentigaaga soo khaladay. Haddii aragtid inaad ku noqotid, halkaas laga bedeshaa. Waayahay, baanu soo doorano rectangle yar, halkaan jeexano, aan isla eegno waxay colorska u taagan yihiin. Color baan dooranayaa, image baan ku noqonaya, mode baan tegayaa. Waxaan isla eegaynaa grayscale wuxuu yahay. Oka, waa black and white. Shay walba hadhow aan soo doorto saasuu iga noqonaya. Bal aan ku shubto color caddaan buu hadda ii yahay, bal color aan ku shubto, yellow baan ka dhiganayaa, oranjiga maarata wuu isbedelaya. Mar walba wuxuu iska ahaanaya gray scaleka ilaa aad adigu kasoo bedesho meeshii aad kasoo bedesho. Sameynaysa garan. Marka insha Allahu tacaala cashirkii maanta intaas leegyahay. Waxaynu soo qaadanay sida documentiga loo abuurto oo ah saddex nooc. Waxaynu soo qaadanay daaqadii noo soo baxday ahayd dialog boxkii, sidii looga shaqeyn lahaa, documenti saa dooran lahayd, saa documenti u save garaysan lahayd, colorskii, resolutionkii, background contentigii suu noqon lahaa. Casharadaas badan baanu soo barnay. Intaas baan kusoo koobayaa cashirkeena maanta. Waxaan isku rajeynaa insha Allahu tacaala guul iyo practice badan aad samaysaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isleegaynaa casharkeenii shanaad. Casharkii maanta shanaad wuxuu ku saabsan yahay save ama save as ama export. Intaaba uu ku saabsan yahay casharkeenu maanta. Waayahay, sidaynu iskula aragno sida wax loo save gareeyo ama dhowrka nooc ee saveta u shaqeyso, aynu documenti soo gashan. Waxaan waa practical, idinku wax walwal ah ka qabana. Insha Allahu tacaala waa fahmaysaan, waa soo fahmaysaan un qaabka uu loo save garanayo shayada. Waayahay, marka waxaan dooranayaa open baan dooranayaa. Open waxay ahayd file aan ka shaqeynaya inaan soo gashto ama file markaas aan soo gashto, file caadiya, noocu doono ahaado, ama sawir ahaado ama documenti ahaado.
Documenti waxaan ka wadaa file Photoshop ah, file Photoshop ah. Bal aan isla aragno horta. Waayahay, waxaan tegey halkan baan tegey, waxaan soo furanayaa. Waayahay, waxaan soo furtay boardkan baan soo furtay, boardkan baan soo furtay, waa board. Boardka bal waxaan isla eegaynaa sida loo save garanayo. Halkan bidixda saad ka aragtaan, boardkani wuxuu ka kooban yahay layers badan. Layers maxaa loo yaqaanaa? Layers waxaa loo yaqaanaa sheeyadan baa layers loo yaqaanaa. Waxaan oo dhan waa layers la isdul saarsaaray. Marka hore muxuu ahaa? Create new waa la odhanaya, documenti cusub baa la abuuranayaa. Waxaan waa layers, tani waa logo, waa layer. Layers waxaa loo yaqaanaa designkaaga wuxuu ka kooban yahay. Tusaale ahaan haddeer eeg Guri Stationery, qoraalkaas waa qoraal, waa text, laakiinse waa layers oo waxa weeyaan waa wuxuu ka kooban yahay sawirkaaga ama designkaaga ka kooban yahay. Waynu qarin karnaa hadaba Gure Stationerygaas aanu qarinaynaa, bal aan isla aragno sida u qarsanto. Waayahay, Gure maarata isha ka qariyay. Marka layerskaasi haddii ay baxaan, la dhilido, waa sawirkii, waa designkaagii oo dhiliday buu ka mid yahay. Marka layerskaga cashar, laba cashar baynu ka qaadan doonaa soo socda, sida la iskula fahno layerska wuxuu yahay iyo sida laiskugu habeeyo, sida laiskugu geeyo. Hadda layerskaygu wuu isdhex yaacsan yahay. Waxaa dhacda layerska in la mideeyo ama groups la sameeyo, inta layers isleh in groups la sameeyo oo intaa meesha dheer la yareeyo. Layerska waa meesha ay dadku xoogaa ay ku yara wareeraan, laakiinse mar dad la qabsatid waa fahmi doontaa. Waayahay, aan isla eegno haddaba save. Waayahay, file baan tegayaa. Save maxay tahay? Save waxa weeyaan designkan ii socda ii save garee. Macnaha tusaale, bal documenti cusub aan soo abuurto, Control N, create. Bal aan isla eegno. Waayahay, bal layerska saa u aragtaan. Waxaan rectangle baan soo qaadanayaa, halkan aan ku sawir garanayaa. Layerskii baan tegaya, balan eego. Waxaa kusoo biiray rectangle baan kusoo biiray, soo maaragtid? Waa kanaa samaysay. Colorkan ka bedelayaa, colorkii waa aragtay inuu ka bedelmay halkaa yar rectangle-kii. Waayahay, muxuu yahay save-tii? Aan isla eegno haddaba. File baan tegayaa, dhowr si baa loo save garayaa. File baan tegayaa, save-tan maxay tahay? Waan ku dhuftay. Save-tani waxay geenaysaa meeshii aan doonaya bay geenaysaa. Tusaale, waxay ku geysay halkaasay ku geysay. Muxuu leeyahay halkaa? Markaas save-ta aad furtid, dhowrkaa nooc baa kaaga soo baxaya, dhowrkaa extension baa kaaga soo baxaya ama features. Waayahay, marka ugu horse wuxuu ku doorayaa isagu PSDT buu ku doorayaa ama PSD waa kaa ugu horeeya. PSD maxaa loo soo gaabiyey? Halkaa ka aragtaa PSD wax kale ma ahayn, waa Photoshop. Labadaasi PS waa Photoshop, D-daas waa document. Macnaha shaygii designkaagi waxaa lagugu save garanayaa documenti ahaan, oo sabab si hadhow marka wax u baahatid aad wax uga bedeshid. Waa kala nooc designkaagii marka sawir loo save gareeyo iyo marka documenti ahaan loo save gareeyo. Marka sawir loo save gareeyo designkaagii saasaad ku qaadanaysaa, wax ka bedel ma leh. Waa sawir de sawir sidee wax uga bedelaysaa? Layerskaagii oo dhanba waa la mideeyey, waa sawir. Laakiinse marka designkaaga doonaysa inaad wax ka bedeshid hadhowta mustaqbalka, waxaa inta badan loo save gareeyaa PSD ahaan. Marka badanka waxaa la israaciyaa labadaba, PSD na waa loo save gareeyaa, PNG na waa loo save gareeyaa. Waaya, magaca c buu ku leeyahay. Bal magaca samee, magaca c tijaabaan ku qoro. Waayahay, waxaan u save gareynayaa PSD documenti ahaan. Save baan dhahaya. Xaggaan ku save gareynayaa? Meeshii aan rabay. Save baan dhahayaa, okay baan siinayaa, waa ii save gareemay. Halkan waxaa ku aragtay inuu iisoo baxay tijaabo PSD. Halkaa inuu ii save garaysan yahay bay ku tusinaysaa. Magacii mar hadduu kuu qoran yahay, waxay ku tusinaysaa inuu shaygana kuu save garaysan yahay. Waayahay, bal file aan ku noqon haddana.
Save as aan tagno. Save asna waa tan iyadii. Bal aan kordhiyo layerskayga kordhiyo. Waayahay, bal file aan tago hadeer, save as aan tago. Iyadiina waa sidoo kale. Inta badan marka waxaa dhacda ardaygu inuu waayo sida loo save gareeyo sawir ahaan, sida loo save gareeyo. Hadda documenti ahaan waxaan u save garayn karnaa file baan tegi karnaa. Meesha ugu muhiimsan documenti ahaan lagu save gareeyo waa file. Inaad tagtid, save as aad ku dhufatid, maxaa kuu soo baxaya? Tijaabo PSD. Kii hore aan samaysanay waa ka halkaa ka muuqda, tijaabo PSD, oo kii hore aan samaysanay oo aad documenti ahaan u save garaysanay. Dusha maxaa kaga qoran? Waa aragtaa Photoshop calaamadeedii oo saaran, macnaha Photoshop ahaan baa lagu soo furi karaa buu kuleeyahay. Haddeerna waa kan. Mar labaad wuxuu diyaar u yahay in loo save gareeyo PSD ahaan, documenti ahaan. Waayo inta badan ardayga waxaa ku adkaata sawir ahaan inuu save gareeyo. Extensionka save as typeka meesha ku qorantahay inay kusoo bixi weydo, PNG ahaan baa dhici karta. PNG maxaan ka wadaa? Waa tan, waa marka sawir loo save garanayo. Hadda maxaynu isla aragnay marka loo save garanayo documenti? Oo maxaa ku dhufanaysaa marka documenti loo save garanayo? Inta ugu badan documenti marka loo save garanayo waxaa la doortaa save as PSD. Saas kugu soo boodaya, waa save garaynaysaa. Wuxuu ku leeyahay mid horaa jiray, maxaa xala? Miyaan bedelaa? Hay, kii hore igu bedelo, kan igu bedel. Okay, c soo ma aragtid in la save garanay? Waayahay, marka aad doonaysid inaad sawir ahaan u save garaysid, PNG buu qaadanaya ama JPG ama wuxuu qaadanaya PNG ama wax kalu qaadanaya. Oo maxaan sameynayaa? Waxaan tegayaa file, save. Kiinu kaygu hadeer ma laha, sidaas uusan u diidin. Adiga hadduu kuu diido save as markaa ku dhufatid, kadibna aad extension kaa dooratid oo kuu soo bixi waayo PNG sawir ahaan ama uu kuu soo bixi waayo JPG, waa labada qaab ee loo save gareeyo sawirka weeyaan. Waa labada qaab ee sawirka loo save gareeyo, macnaha si sawira inaad aragtid, sawir keliya inaad aragtid, waa labada qaab. Hadduu kuusoo bixi waayo adiga, waxaad tegaysaa meel ka mid a meelahaasoo oo waxay hoos tagtaa Photoshopta. Photoshopta waa isku mid, waxba kuma kala duwana. Waxay hoos tagtaa save as, taasi hoos tagtaayo waxaa loo yaqaanaa save as copy waa loo yaqaanaa save as copy. Waa haddii sawir ahaan aad urtin u save garaysid. Hadda inagu sawir ahaan baa u save garaynaa, sida eegno. Save as baan ku dhuftay, save as type baan ku dhufanayaa, waxaan dooranayaa JPG. PNG waa isla arkan isaga wax laga wado. Waaye wuxuu yidhi tijaabo, maanta waxaan u save garanaynaa GBE JPG. Bal aan isla aragno. Maximum halkaa waa la kordhiyaa, maximum baa laga dhigayaa, waa meesha ugu sareysa wey, waa sawirka suu quality ugu sareeyo. Halkaana waa la dheeraysiinayaa, inta badan halkaas meelahaas taagan tahay 12 baa la gaarsiiyaa. Okay, wana sidina waa save garaynaa. Aynu soo kicino, bal aan soo eegno folderka aan soo furano, meesha sawir ku save garaynay aynu isla aragno. Musican tagno, tijaabo meelahan aan ka baadhno. Tijaabo waatan. Maxaa inoo soo baxaya? Sawir background leh, soo maha? Sawirkiinu background buu leeyahay, waad aragtaa, caddaan buu leeyahay. Waa sawir ahaan baan u save garaynay, documenti ahaan uma inaan save garayn. Documenti ahaan waa kan, documenti ahaan waa kan, tijaabo PSD. Documenti ahaan baan u furan karaa, laakiinse muxuu yahay? Waa sawir baan u save gareeyey oo leh background leh. Waayahay, inta badan marka looga sameynaysa logooyinka waxaa dhacda, waxaa loo save gareeyaa logooyinka inta badan waxaa loo save gareeyaa background la'aan. Oo sababtu waa maxay? Loogadu waa wax la doonayo in marba meel la dhigo, marba background nooc kale ah laga yaabaa. Loogada waxaa laga yaabaa in background casaana loogada la saaraa dhici karta. Marka loogada inta badan background laguma save gareeyo. Sidoo kale sawirada background qaar baan lagu save gareyn haddii aadan doonayn in background bilaa background. Maxaan ka wadaa bilaa background? Waa sidan hadda, backgroundkaas isha ka qarinaya sawirku inuu saa noqdo. Transparent waa loo yaqaanaa, transparent ama transparency muxuu yahay? Waa sawirkii inuu bilaa background noqdo, background ba male. Oo markaa sawirka markaa save garaysid, meel walba aad la aado buu background baa u noqonaysaa. Meel madow background bay u noqonaysaa, meel cad background bay u noqonaysaa. Bal aynu isla aragno sidee loo save garayaa sawirka marka bilaa background aad doonayso. Waa file baad tegaysaa, Export. Save asna waa tegi kartaayo, PNG waa ka dooran kartaa marka bilaa background loo save garanaya PNG. Laakiinse inta badan marka bilaa background doonaysid, waxaa la tagaa file, export, export as. Soo ma aragtid? Waa soo boodayaa, waa inoo soo boodayaa. Waa ka halkaa waxaa ka muuqata inuu bilaa background yahay. Dhinaca dambe sawirka halkaa tijaabo ku qoran tahay, PNG baa inoo dooran. Haddii aan ka dhigo JPG aan ka dhigo, automatically isagaa background samaysanaya. Maxaan ku uri? Isagaa background samaysanaya. Laakiin sawirka markaa bilaa background u doonaysid, waxaa loo doortaa PNG. Halkaa maxaa tick ku saaran? Transparency tick baa saaraysa, waa marka sawirka bilaa background yahay. Halkani sawirkii waxbaad ka bedeli kartaa. Sawirkii adoo kasoo shaqeeyey ama documentigii adoo kasoo shaqeeyey, waxbaad ka bedeli kartaa. Widthkiisa waxaa ka bedeli kartaa, heightkiisa waa ka bedeli kartaa, scaleka ka bedeli kartaa, waxaana cabira waa ka bedeli kartaa, kaa doontid baa siin kartaa. Waayahay, bal aynu save garayno. Export baan dhahaynaa. Muxuu yidhi? Music inagu celi. Musigeeni meeshaan ku save garaynay kuwii hore. Save aan dhaho. Aynu isla eegno haddaba. Tijaabo aynu eegno. Oo inoo soo galay, soo maaragtay halkaa tijaabo PNG. Bal aan click siin ku dhufano, maxaa inoo soo baxaya? Sawir noocee, background nooceeya leh? Weli kamuu go'in. Waka marka hadda waa mid kan mar hore aan sameeyey oo kale. Kii maanta wuxuu iga diidayay. Hadda kan maxaa ku jeedaa? Background ma leh. Maxaa u background ah? Madowgaasa u background ah. Madowga meesha madowga u background ah. Oo muxuu yahay sawirku? Sida ka muuqata waa PNG. Soo ma aragtid? PNG baa ka muuqata. Nayga PNG. PNG waa inta ugu dambeysa, waa sawirka extensionkiisa ama save as typekiisa noocuu yahay. Soo ma aragtid? Markaa sawirku saas weeye. Marka la doonayo in loo save gareeyo, maxaynu ka hadalnay? Waxaynu ka hadalnay save. Inta ugu badan qof marka uu doonayo design, hadda dhegeyso, design markaad save gareyso, laba nooca loo save gareeya, waa documenti ahaan iyo sawir ahaan. Documentigu muxuu yahay? Waa inaad hadhowto wax ka bedbedeli kartid markaa u baahatid, aad kusoo noqon kartid oo aad wax ka bedeli kartid. Somaa garan? Marka labaadna waxaa loo save garanayaa sawir ahaan. Labadaa waxaa loo adeegsadaa sawirka laba u kala baxaya, sawir bilaa background ah iyo sawir background leh. Labadana waxaa loo adeegsadaa waa file inaad tagtid, save as tagtid, PSD. Markaad documenti ahaan u save garanaysay, PSD oo ka dooranaysaa, PSD, PDD, PSDT. Marka adigu inta dambe waxba eegi maysa, PSD da unbaa eeganaysa halkaa inuu extension ku yahay PSD, halkaas PSD. Waayahay, marka kalena PNG. Sawirka PNG gu xitaa inta badan quality-ga sawirka uu kordhiya. PNG, PNG soo maaha? Waa labadaasaa loo kala doortaa, PNG iyo PSD. PNG waa bedeli kartaayo JPG waa ka dhigi kartaa. Marka sawirka u save garanaysid, laba waa labuu leeyahay, marna JPG, marna PNG. Marka documenti u save garanaysidna waa PSDT. Maxay kaloo aynu kasoo hadalnay? Waxaa loo yaqaana export. Sidoo kale waxaan nidhi, ardayo, haddii save as taasi extensionkeedu ama save as typekeedu ku shaqeyn weydo, PNG aad ka weydo, ayna kugu jirto save as copy, save as copy baad ka helaysaa. Save as copy Photoshopta 2023-ka bay ku jirtaa. Qofkii ay ku jirto waa arki doonaan filaya. Exporta sidoo kale kasoo hadalna. Export muxuu yahay? Waan nidhi waa sawirka marka laga jarayo background, bilaa background laga dhigayo. Export as baa ka dooranaysaa. Sidoo kale isna waa loo isticmaalaa marka sawirka u save gareynaysa sawir ahaan ama designkaaga aad sawir ahaan u save gareynaysa, export waa la isticmaalaa. Marka inta waa isla sifaanaan filayaa sawirka sida loo save gareeyo. Waa casharada ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Insha Allahu tacaala waxaan iskugu imaanaa casharada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan isla eegnaa casharkeenii 16aad baan isla eegnaa oo ah ID card design. ID card design waxaa la yidhaahdaa, ID card designku laba qaab ka kooban yahay.
Marka hore labada qaab waxaa weeyaan qaab jiif jiif ah iyo qaab taag taag ah. Inaad jaamacadaha ku aragtay baan filaya ID-yada qaar waa jiif jiif oo waa balac balac bay u waaweyn yihiin, qaarna waa taag taagan yihiin. Marka ID cardka labadaasaa loo qaybiyaa. ID cardka sizekiisana waxaad ka heli kartaa aaladda Google-ka adigoo ku qoraya ID card size adoo ku qoraya. Aniga hadda ID card sizekiisa waan haystaa, waa inta ugu caansan. ID waxaa jira standard unit wax loo yaqaano, cabir gaara oo laisla yaqaano. ID cardka iyo business cardka cabiro gaara leeyihiin laisla yaqaano. Cabirna waxaa jira adigu aad samaysanaysid. Hadda boardka oo kale, boardka marka la sameynayo waa cabir adiga ku gaara oo markaas saarabta u samaysanaysid. Cabir gaara standard waa jira boardku leeyahay, laakiinse cabir waxaa jira isaguna adigu aad samaysanaysid oo sidee u samaysanaysaa? Waxaad u samaysanaysaa tusaale board baa u baahan tahay dee balac u dheer, heightkana u yar, adaa samaysanaya markaa te. Laakiinse ID cardka waa wax gaara oo laisla yaqaano weyaan. Marka insha Allahu tacaala casharkeeni baa u gudagalana haduu Ilaahay ka dhigo. Waa aragtaa suu uga kooban yahay ID cardka, qurux badan baa sameynay. Haddeerna isagaan practical ku qaadana insha Allahu tacaala. File baan tegaynaa. File markaan tago waxaan kasoo dooranayaa new. Markaan new soo doorto, ID cardka waa samaysan yahay. ID cardka marka aad sameynaysid halkaa inchi baa loo yaqaanaa. Maxaa loo yaqaanaa? Inches. Waayahay, ID design baan ku qorayaa, ID card design, ID card design magaciisaan kusoo qoraya, saan usii save garayso, si toos igu save garayso, ma aan hadhow boo save garayn. Halkaana waa cabirkiisa widthka weeyaan. Waa taag taag. Markuu jiifjiifka waa kan aan ka dhigo orientationka, aan ka dhigo landscape. Cabirka unbaa isbedelaya oo isdaba maraya. Marka taag taag baan ka dhigaya. Halkaana inchi baa lagu cabiraa, samayadan garan. Resolutionka 150 baan ka dhigtay, 300 laga dhigan karaa, 600 ka dhigan kartaa. Mar walba resolutionka aad kordhisina maxaa dhacaya? Waa mar walba shaygii Photoshoptii ay wax badan cunayso, culays badan kaa noqonayso. Marka mar hadduu practical yahay resolutionkiisa 300 baan iskaga dhigano. Waayahay, RGB color weeyaan oo RGB color waxaan dhan waa soo fahnay casharadii hore beginnerka ahaa. RGB color maxaa loo isticmaali jiray? Waxaa loo isticmaali jiray designka lasoo dhigayo social media digitalka ah, kuwa la daawacayo maxaa loo isticmaalaa? CMYK baa loo isticmaalaa. Halkaana white baan ka dhiganaya backgroundka. Waayahay, halka artboard baa ii dooran. Artboard muxuu yahay? ID cardka saan ognahay wuxuu ka kooban yahay laba dhinac uu ka koobnaa, front side iyo back side buu ka kooban yahay. Cardka wuxuu ka kooban yahay laba dhinac oo front side ah iyo back side ah. Saa awgeed artboard wuxuu yahay iyo wuxuu qabtayna waan kasoo wada hadalnay. Marka haddeer marka intaan soo dhameeyey soo doortay waxay create baan odhanaya. Artboard markaa tick waa inaad saarataa. Create baan yidhi. Maxaa ii soo baxay? Halkaas ii soo baxday. Waayahay, waxaan dooranayaa move toolkayga baan tegayaa, artboard baan ka dooranayaa. Halkaa pluska ah baan ku dhufanayaa. Markaa pluska aan ku dhufto waxaan sameynayaa kanaan dul tegayaa. Waayahay, artboard baan soo dooranayaa, halkaasaan ku dhufanaya pluskaas. Halka ma xagga horaan ku dhigaa uu leeyahay, ma bidixdan ku dhigaa, ma hoosta, ma midigta? Midigta idhig baan leeyahay. Waayahay, layerskayga baan tegaya daba move toolkaygaas kaga noqonaya. Artboardyada magaca ka bedelo. Maxaan ka dhiganayaa kan? Kan waxaan ka dhiganayaa front side wey, waa qaybtii koobaad baan odhanaya, waa front side, waa qaybtii sawirka iyo waxyaalaha lahayd baan ka dhigayaa. Marka ay saa tahay waxaan dooranayaa artboard two-gan, waxaan ka dhiganayaa back side baan ka dhiganaya, back side oo ah meeshii intii kale xogtii kale ay ku jirtay. Marka ay saa tahay waxaan sameynayaa markaan labadaas kala dhigto front side iyo back side, maxaan ka wadaa? Artboardada maxay kala yihiin? Halkan waxaa ku jirta xog baa ku jirta oo ah sawir iyo qoraal iyo logo iyo ID iyo phone iyo email, waxyaalahaasa ku jira halkan. Intaasoo kuma jirto. Halkan xog baa ku jirta, intana waa gaar oo kana iskale back side-ka taasuu leeyahay, front side intaas kale. Shayadan oo dhan waxay ku jiraan qaybtaasay ku jiraan. Haddaan kan soo doorto, front endiga la ii furaya. Saasaan ka wada isla fahanno. Waayo, intaa markaan soo doortay waxaan sameynayaa front endigaan ku horeynaya oo ah meesha marka hore oo la sameeyo iyadoo la daabaco. Waayahay, marka ay saa tahay waxaan soo furanayaa oo kale logodaydii oo aan rabo inaan ka qaato colorka. Maxaan taabanaya? Control O saan logodayda soo furto. Logodaydii baan tegayaa iyadoo documenti ah soo furanaya, iyadoo Photoshop ah, macnaha PSD ah. Marka intaan soo furto Waan soo copy garanaya, halkaan soo qaadanaya, kana keensanaya, dhinacan baa dhiganaya, Control T baan taabanaya, waan yareynaya. Saa maaha, halkaa idhig baan odhanaya, hadhow halkan ka habaysanaya. Logodu waxaan rabaa inaan samaysto logoda, aan ka samaysto group, aan ka samaysto oo aan isku daro. Hadda kow, labo, layerka waxaa ii yaala kow, labo, saddex, afar baa ii yaalla shay. Wixii waa igu badanayaan, group aan ka dhigto. Marka Control G baan taabanaya. Maxay ii noqotay? Waxay ii noqonaysaa logodu. Control G markaan taabto, group one bay ii noqotay. Soo ma aragtid? Markaan group one ka aan soo furo, isha maxaa ku jira? Waxaa ku jira logodii. Waan bedeli karaa magaca hoose, hadhow waxa ugu xasuusto waxaan ka dhigi karaa logo. Magaca markaan bedelayo, dushiisaan click click ku siinaya, enter baan dhahaya. Waayo, haddaan bilaabaya shaqadii. Maxaa ugu horeysiinaya? Waxaan soo furanayaa goobo ellipse tool, halkana ku draw garanaya anoo shift haya. Marka intaas kole aan draw garayo, aan dib ugu noqdo, waxaan ku shubayaa waxa loo yaqaano color. Waxa toolka soo dooranaya, waa ku draw garanaya halkan. Waa kan. Waaya, center and center and center and center, my center igu celi. Waaya, kor ugu qaad, intaasoo kale igu daa. Saa ma tahay? Waaya, centerkii waan ku beegtay. Maxaa sameynaya markaa deerta? Hadeerta waxaan sameynayaa, waxaan u bedelayaa ellipsiga, waxaan u bedelayaa waxa loo yaqaano stroke baan u bedelayaa. Stroke baan u bedelaya. Maxaan ka wadaa? Isla fahmi doonaa. Halkan iga xidh baan dhahayaa. Waayahay, stroke aan tegaya, stroke aan kasoo dooranaya. Strokegaygii inaan weyneysiiyo rabaa, aan ku badiyo, intaasaan u daysanaya ama yar baan ku darayaa. Sizekiisa aan badiyay, wax kale ma badin. Waaye, move tool dooro, dib u yar qaad. Halkaa igu daa. Maxaan sameynaya marka? Waxaan soo gashanayaa sawirka, waxaan jeexanayaa rectangle tool baan jeexanayaa anoo shift haya. Waan eegaya inuu iisoo galay layerkii. Ima soo gelin. Maxaa dhacay? Shiftiga watii la dooran jiray. Maxaa la dooran jiray shiftiga? Waxaa la dooran jiray shiftiga marka la dooranayo shayga, shifti adoo haya inaad layer cusub doorato. Saa haddaan idhaahdo, hadda aan isla eegno. Layerskan ku noqdo. Hadda waa isoo galay, wakaa. Meel gaaraan kala baxay, meel gaaraan ku waxaystay. Muxuu leeyahay? Stroke buu leeyahay. Stroke ma rabo, fill color ku shub baan odhanaya marka hore, si waxaan isla aragno. Fill color baan ku shubtay. Labada geesay, geesaska yar baan soo yareeyey si ila qurux badnaado. Waayahay, move toolki baan qaatay, halkaasaan geystay. Control T baan taabanaya saan usoo yaro weynaysto. Waayahay, move tool ku noqo, centerka edi ku dheh. Waayahay, waxaan doonayaa stroke inaan samaysto, laba stroke weliba. Geeskaasaan ku dhufanaya, click click baan siinaya. Waayahay, stroke baan tegayaa, caddaan baan ka dhigtay stroke. Okay baan siinayaa, caddaan buu noqdaa. Haddaan aduu caddaan ka dhigan karin, tusaale isla aragno, stroke aan tegayaa, kana ay soo baxay. Sizekiisaa kuu badan doona hadhowta. Adigu sizeka waa inaa halkaa ka yaraytaa. Sizeka haddaan intaa ka badiyo, intaasuu noqonaya. Marka inaa halkaa ka yaraysaa. Colorka stroke doonaysidna waa inaa halka ka doorataa. Ani haddana saasaan ka dhigtay colorka. Marka stroke saas igu soo baxay, islama fahan. Waayo, okay baan siinayaa. Waa sawir waa inaan soo gashta. Haddaba sawirkii aan halkan soo gelin lahaa waa inaan doontaa. Maxaan odhanayaa? File, maxaan kas tegayaa? Place linked. Sawirkaygii baan raadinayaa meesha ku jiray. Sawirkaa iyo waa idiin soo diraya fartaan isticmaalay iyo waxyaalaha kale dheeriga, insha Allahu tacaala. Resourceska waa idiin soo diraya dulaa ka dhigo. Sawirkan baa soo doortay. Sawirka meeshii buu yimi. In yar baan yareynaya noo alta haya afarta dhinacba saan u leekeysiiyo. Marka sawirka saa yahay, sawirkayga maxaan dhahayaa? Right click, create clipping mask. Maarta sawirka sidee noqday? Cajiib. Sawirkaas ii noqday, kaas igu soo baxay. Waaye, maxaa sameynaya haddana? Magacii baan soo qoranayaa, ID cardka magaciisii. Magacan baan soo qoranayaa oo ah Ibrahim Cabdirashiid, iyo xogtan dheeraadka baan qoranayaa. Marka hore logodeeda horta aan logodeeda qaato, Control T aan dhaho, intan leh logoda tag, Control T taabo, ii yaree dheh, alt anoo haya, halkaa iisoo gey waaye. Waaya, labadeedi waan keensaday, front sideka waan keensaday, front sideka waan keensaday labadeedii. Saa u yar leex baan odhanayaa. Labada kaliya door, Control T taabo. Dhib badan bay kaga kulmaysaa marka Photoshopta aad logo ku sameynaysa design fara badan. Ii yaree. Waaya, isla fahan hadeer. Xogtii baan soo gashanaya, magacayga baan qoranayaa, T baan tegaya, halkaasaan ku daro garanaya. Iyadoo saa ay tahay waan bedelaya magaca, waxaan odhanayaa Ibrahim Cabdirashiid Ibrahim. Waayahay, waan highlight garanayaa, halkan aan ka yareynaya, halkan waxaan ka dhigayaa 8 baan ka dhigayaa farta fontiga. Fartana waan bedelayaa, waxaan ka dhigayaa Poppins. Poppins un baan isticmaalaya anugu, far Poppins la yidhaahdo keliyaan isticmaalaya, designka dhan oo isticmaalaya. Adiga waxaa khasaba qofku inuu laba fonti isticmaalo, khasab maaha. Poppinskaas waxay leedahay style badan bay leedahay. Marka aniga styleka badan baan isticmaalaa, marna bold baan ka dhigaa, marna wax kale. Hadda bold baan isticmaalayaa, waa kaas. Centerka igee baan odhanayaa. Waan isla aragnaa, soo maaragta? Ibrahim Cabdirashiid, halkaasaa khalday, Cabdirashiid Ibrahim. Waayahay, weli haddaan doono waan sii yaranayaa, 7 iga dhig baan ka odhanaya halkaas. Waayahay, centerka igu celi. Waayahay, isla fahnaynta. Waayahay, waxaan soo koobiye gasarnaya xogtii kale ay ku qoran halkan, graphic design. Halka graphic design baa ku qoran. Marka waxaa uma qorayo, T ma soo qaadanayo. Waxaan dul tegayaa Ibrahim Cabdi Ibrahim, layerskaas waa ii dooran yahay, altaan qabanaya, altaan oo haya ba mouseka saa ugu soo jiidaya, mouskaan sii daynaya. Mar walba mouseka horeynaya sii daynaya, altada way dambeynaysa. Waan dhimaya. Marka waxaan odhanayaa graphic design, graphic designer waa shaqada macnaha uu yahay isagu, boosku ka shaqeeyo, graphic designer. Colorkiisa u daynayaa, kan colorkan ka bedelaya, waxaan siinayaa markaan waa highlight garanaya. Markaan highlight gareeyo, waxaan kasoo dooranaya halkan fill colorka, cagaar baan ku shubayaa. Okay baan siinayaa, halkaasaan dhigayaa. Kana waan soo qaadaya, halkaasaan dhiganayaa, centerkan odhanaya kana. Intaa waan samaystay. Xogtii yarada dheeraadka ahayd, xog yaroo dheeraad ah baa halkan ku samaysanaya oo ah roll number iyo waxyaalaha. Kan un baan soo jiidanaya, altan qabanaya, halkan aan keensanaya, mid baan soo jiidanaya keliya. Graphic designka keliya soo jiidanaya, raba inaan soo jiito. Waan keensadaa halkaa. Waayahay, okay, si wanaagsan. Waxaan ka dhiganayaa ID no baan odhanaya, ID no. Waayo, intaa igu daa waan dhahaya, haddana iga soo jiid baan odhanaya. Halkaa markaa keentay, alta ama halkaa haya baan alta qabanaya, haddana kanaan soo jiidanaya isaan halkaa u keeno. Waayahay, shift laba dhibcood, in yar durug. Waxaan lambar baan iska qoranaya beena, markaa lambar dee aan jirin oo meesha practical, 098754. Waayo, intaa waan samaystay. Maxaa kaloo ku xigaya? Emailkii iyo lambarkiisii baa ku xigaya. Saasaan u wada soo dooranayaa, highlight baan saaraya saan labadaba koobiyey, saasaan u saaray highlightkii. Waayo, waxaan odhanaya altan qabanaya, hoos baan soo jiidaya. Halkan maxaa sameynaya? Waxaan ku qorayaa phonekiisii, waa inaan doorto ID. Waayahay, phone baan ku qorayaa, xarafka ugu horeeya un baan weyneysiinayaa, phone. Waayahay, kana waa inaan dul tagaa, aan ku qoraa lambarkiisii oo ah ka bilaabmaya, muxuu ka bilaabmaya? Plus baan iska qorayaa 25263487878 8. Waa lambar aan jira isaguna weeye, 487879. Waayahay, maxaan sii sameynaya haddana? Waxaan sii copy garanaya, waxaan odhanayaa alta, horta halkaa igu daa. Waayahay, highlight ii wada saar, iisoo copy garee. Maarata, cabirka waa isleegyahay, cabirku balaca waa iswada leegyahay. Halkaa igu sii daa. Halka maxaan ka dooranaya marka? Waxaan ka dooranayaa phonekaasaan dooranayaa. Maxaan odhanayaa? Email baan dhahaya, email.
Waayo, enter baan siinayaa, move tool baan dooranayaa, waxaan kusoo noqonayaa lambarkii, emailkii baan bedelaya. Waxaan ka dhigayaa Cabdi. Email baan iska qoranaya, waxaad jeceshahay ku qoranaysaa abo. Laakiin waxaa muhiima inaad cashirka practice galisid. cabdi@gmail.com. Intaa marka tahay, waa inaan qurxiyaa shaygii, waxyaalihii. Horta saa igu soo door, waxaan saaraya highlight baan saaraya. Layerska mar walba waxaa ka arkaysaa inaan waxaan wada doortay. Maxaan uga dan leeyahay? Markaan doonaya inaan yar kor u qaado calaamadda right arrowga, calaamadahan la isticmaalo right arrow ku yaala keyboardka, kor ugu yar qaadaysaa. Saasay tahay. Waayahay, waxaan soo dooranayaa, waa sii qurxinaya, waxaan soo dooranayaa shape oo rectangle ah, halkanaan ku draw garaynaya. Color baan ku shubtay. Colorka waan bedelaya, waxaan ka dhiganayaa jaale. Dhinacaan ka bedelayaa, aaway meelaan ka bedelan waaye. Marka waa inaan halkaa thumbnailka dul tagaa. Thumbnailka markaan dul tago, aan click click ku siiyo, waa inaan ka soo doortaa kaa rabay. Saasaan usoo doortay 0603. Okay baan siinaya. Waayahay, maxaan soo saaranay? Wax badan baan soo safahnay. Halkan designiska waan bedeli karaa haddaan doono. Designkee kuwan highlight baan saaraya, colorka click baan ku siinaya, halka cagaarkaasaan dooranaya si shayga noogu soo qurux badnaado. Waayo, move tool baan ku noqday, fontkii baan tegey, fill color, color baan ku siiyey. Halkana color baan click baan ku siinaya. Waayo, move tool baan ku noqday, emailkii baan dul tegey, waan doortay, fill colorkiisi baan tegey, halkan aan ku dhuftay, okay baan siiyey. Intaas waa iga dhantahay, maasha Allah. Waxaan u gudbayaa back sideka baan gudbayaa, back sideka baan gudbayaa. Waayo, control minus, in yar dib iga tag. Back sideka waan soo noqday, front sideka waan iska xidhaya, back sidekii baan u imi. Maxaan sameynaya? Back sidekii kanaan soo qaadanaya. Kan muxuu yahay? Shapekan aan soo samaystay baan soo qaadanaya, anoo alta haya baan soo copy garsanaya. May ku celi, control saddex. Hadduu kaa xumaado shaygii, control sad taabo. Altaan la qabanaya. Waaye, alta dhinaca keen baan odhanaya. Maxaa ujeedaa? Waka cajiib. Waaya, saa ma tahay? Huruudiisaan u deynana. Qoraalkana waan soo dooranaya, altaan oo hayaa soo jiidaya, control z. Markaa shayga soo copy garanaysa waa inaadan dooran, waa inaadan highlight saarin. Graphic design waan bedelaya, maxaan ka dhigaya? Instruction. Instruction iska qoraal yaroo kooban oo ku saabsan kaarhka iyo waxyaalahaas. Hortaasaan waa weynaysinaya, waxaan ka dhigayaa 9 baan ka dhigayaa. Aday kugu xidhanta wax ka dhigtid. Colorkan waan bedelaya, waxaan ka dhigayaa cagaar. Okay waan siinaya, halkaasaan keensaday. Waaya, markaas ay tahay, qoraal kale halkan yaala, qoraal kale halkan yaala. Qoraalka kale waxaan sameynaya anigu waa soo copy garaysanaya. Wax weyn ha u fahmin, kan baa soo jiidanaysaa, ka dhiganaysaa, qoraalkaad ku qoraysaa. Anigu waqtigan soo koobaya, marka waan soo copy garaysanaya halkan. Intaa waan soo copy garaysanaya. Marka koowaad maxaan siinayaa? Altan la qabanaya, dhinacana keensanaya, halkana ku paste garanaya, ku sideynaya. Soo ma aragtid? Saasaan usoo jiida, kana keensanaya. Control T aan taabto, aan alta qabto, aan halkaa geeya, enter aan idhaahdo. Waayo, qoraalkaas ugu samaysmay waa intaan ka doonayay, maasha Allah. Waayo, in yar baan hoos ugu soo degayaa. Waaya, adu qoraalka dhow waa qoranaysaa, T baa taabanaysaa, halkaasaad ku qoraysaa, ama kana soo jiidaysaa, click click baa ku siinaysaa, qoraalka qoranaysaa. Fadlan haddii aad hesho kaarhkan, waxa aad ku hagaajisaa emailkan. Intaa email siraad@gmail.com. Siraad gmail.com waa halkee? Waa meesheeni weeye, loogadeedi. Practical waxaan ku qaadanaa Siraad Graphic Design oo ah shirkad graphic design bixisa. Waa tusaale ah oo inagu waan sameyna weeye. Fadlan haddii uu kaa caso security cardkaagu, waa inaad tustaa. Intaa waan dhameeyey. Maxaa ii soo hadhay? Waayahay, magacaas Axmed Aw Cali, CEO Siraad, waa qofka CEO ka ah, madaxda ka ah Siraad Agency oo ah meel bixista graphic design iyo saxiixa. Intaana waan soo qaadanaa iyo logodeeni. Waayahay, halkaa shapeka laga dhiman, kanaan soo copy garaysanaya, waxaan odhanayaa altan oo haya, halkanaan keensanaya. Colorka unbaan bedelaya, halkaasaan click click ku siinaya, backside meesha thumbnailkiisa cagaarkan ka dooranaya, suu shayga qurux badnaado. Intaas la fahanay.
Waayahay, email siraad@gmail.com kan baan soo kobiysanaya, isna halkanaan keensanaya saan magacii uga sameeyo. Click, click, click baan siinaya, dooranaya Cabdi Xasan Cali baan ka dhigay, halkaasaan doortay. Waayahay, markaasaa tahay waxaan tegayaa shapeski, rectangle tool, halkaas line tool baan kas dooranaya. Line toolki halkaa yar baan saa ugu xariiqaya, qurxis baan kaga dhigayaa. Line toolka waxaan siinayaa color baan siinayaa gaara, stroke baan siinaya. Line toolka fill colorka iga xidh, stroke baan siinayaa oo ah cagaar. Strokegan yar baan balaadhinaya, waxaan ka dhigayaa 3 halkaas. Waayahay, move toolkan dooranaya haddaba inuu waa ii soo muuqday, maasha Allah. Waa inaan kan yaro balaadhiya, ka dhigaa halkaas 9 ka dhigaa. Waayahay, linekana waa inaan Control T taabtaa, aan yar balaadhiyaa, isagana aan saa u yara dheereeya, shift anoo haya. Waaya, maxaa iga dhiman? Saxiix inaad soo qaadato, saxiix yar oo habees ah. Saxiixa aan soo qaadanaya, file baan tegayaa. Saxiixa adigu waad draw gareyn kartaa, laakiin anaa ku siinaya insha Allahu tacala. Saxiixa place linked baa odhanaya. Saxiixa waxaan kasoo dooranayaa, anaa kuu soo diraya adiga insha Allahu tacaala, samadan garan, anaa kuu soo diraya. Resourcega aan ku siinaya buu ka mid yahay saxiixa. Marka waan soo dooranayaa saxiixi, waa kan, waa ii soo galay. Altaan la qabanaya, waan yareynayaa, isagaan dul keenaya. Haddaba shift baan iska odhanaya, saas iigu soo baxay. Marka saxiix iyo wixii oo dhanba haddaan rabo dhinacaasaan u leexaysanaya. Waaya, loogadii inoo soo qaadanaya. Loogada mar labaad baa soo furanaysaa, ama logadii aad soo furatay baa soo qaadanaysaa. Waa tan, tanaa soo qaadanaysaa, waxaad keensanaysaa halkan baad keensanaysaa, waa ku sideynaysaa. Control T baad taabanaysaa, waa yareysanaysaa. Haddii kaa xumaato, markii aad soo furatay baa meesheedii baa kasoo qaadanaysaa. Hadduu Ilaahay ku idmo. Maxaa soo baxay? Kaar qurux badan oo ka kooban xogtii dhammaystiran leh, wax walba, saxeexii. Halka waxaan ku qoranayaa qofkan titlekiisaan ku qoranayaa. Magacan baan dooranayaa, Cabdi Xasan Caw Cali. Waan soo yaro jiidayaa, alta. Waxaan ku qorayaa CEO det Siraad Agency. Waxaan dooranayaa move toolka, waan highlight garanayaa, fartaan yaranaya, waxaan ka dhigayaa 6, enter baan dhahayaa oo saasaan ugu beegayaa. Waa inaan colorka bedelaa, cagaar baan ka dhigayaa soo ila qurux badnaado. Titleka iyo magaca baa la kala bedelaa inta badan. Saasuu noqday, maasha Allah, saasuu igu soo baxay. Qaabka loo save garanayo mock upkan loo saarayo markuu saa yahay, maxaan sameynayaa? Documenti ahaan ba marka hore save garsanaa. Documenti ahaan maxaan ka wadaa? Photoshop ahaan baa u save garanaysaa. Save as baa ku dhufanaysaa, waxaa odhanaysaa magacaa u bixsanaysaa, meesha rabta dhiganaysaa, save aa odhanaysaa. Ani waa save garansan yahay, documenti ahaan waa save garansan yahay. Waxaan rabaa PNG sawir ahaan inaan save gareeyo. Sawir ahaan markaa save garanaysa, labada waa front endiga, front side-ka iyo back side-ka. Waxaa ku dhufanaysaa export, export as baa kas tegaysaa. Marka halkaa ka tagtid, waxaa sii samaynaysaa JPG-gaas. PNG waa la doortaa, PNG ani waa iga diidaya, JPG gaas aan u daystay. Export baan odhanaya. Waaya, meesha rabtid buu kugu tegaya. Meesha anigu real project casharka 16aad ID card dhisan buu joogaa. Adna meesha rabtid waa inaad geysataa, doorataa. Select folder baan dhahaya, waa ii save gareysmay. Waa kan, maxaa soo baxay? Isagoo ah PNG, isagoo sawir ah iyo isagoo documenti ah, soo ma aragtid? Marka kalena waka. Waayo, labadaas igu jiraan. Haddaba sidee marka mock up saaranaya? Mock up waxaan u saaranayaa inaad Control O soo taabatid, ee mock up meesha uu ku yaalay inaad soo furtid. RAR buu igu jira, RARka waan furanaya, click click baan siinayaa. Waa iga diiday, kuma soo furi kartid buu RARka. Waayahay, waa inaan tagaa meeshuu ii yaalay RARkii. Intaan kasoo tago file explorerkan tegaya, meeshuu ii yaalay waan tegayaa, toos baan u furanaya. Sida markaan ku dhufto, saasuu RARka kugu soo saaraya. Calaamadda Photoshop meesha ku qoranta, documentiga Photoshop calaamadda leh, magacaan ku qoran ID card mock up baan ku dhufanaysaa. Photoshop buu kugu soo furaya, yes baa iska odhanaysaa. Casharada dambe mock up insha Allah taala idinka ku dadaala inaad soo saartaan dulahay ka dhigo. Waa kan, labada kaar bay saaray. Mock upki sidee u saaranaya markaa?
Waayahay, waxaan doonayaa labada kaadh meesha ay ku jirtaan inaan arko. Marba meelba isha ka qarinaya. Inay halkaa ku jiraan elementska waan ogahay, laakiinse isha ka qarinaya. Waaya, waxaan fahmay inay halkaa ku jiraan baan fahmay. Ishaan soo furanaya. Frontiga waa kan, backina waa kan. Qaar baadan helayn inay fronti ku qoran tahay, backna aan ku qornayn oo wax kale ku qoran yihiin. Marka waa inaad raadisaa. Frontigii waa kan, backina waa kan. Isha frontigan sii furay haddana. Kaadhku halkaa sawirkaas ku jira, halkaa meesha layerka ee ah, meesha layerka ah waxaa loo yaqaanaa, halkaa waxaa loo yaqaanaa smart object weeyaan. Smart object weeyaanoo waxaad ku garanaysaa halkaa sawir baa ku boqolan, thumbnailka sawir baa u saaran. Isha haddaan ka qariyo, wuu qarsoon, soo maaragtid? Marka isaga inuu yahay kaan doonayay sawirka inuu waa isaga. Halkaasaan thumbnailkan click click ku siinaya, saas igu soo baxay. Waaya, kaygii frontiga waa inaan soo qaataa, aan saartaa, dusha ka saartaa. Waxaan taabanaya Control O, waxaan soo dooranaya frontigaygii, isna halkaas soo galay. Marka waa inaan move toolka anoo isticmaalaya waa inaan jiidaa qafilka, waa inaan ka furaa move toolka, waa inaan ku jiidaa. Maxaan dul geynayaa? Kii baan dul geynayaa. Saa markaan u dul keeno, Control T baan taabanaya saan u leekeysiiyo. Altan la qabanaya, alt kusoo beeg baan odhanaya, altan la qabo. Waaya, in baa ka dheeraatay, in baa ka weynaatay, imisu kama weynaan. Ha, shift baan la qabanaya. Shift anoo qabanaya marba dhinac baan kasoo yaranaya. Shiftigu marba dhinac baa laga soo yaray, altana afarta dhinac waa ku weynaanaysaa. Cabirkiisaan waa ku fadhiisinayaa, cabirkiisaan leekeysiinayaa. Labadan baa iska kuwiisaan iska qarinaya isha. Haddaad doontid waad dhilidi kartaa. Sidaa ma iga soo baxay? Haa. Waaya, Control S baan taabanaya oo ah ii save garee. Waxaa lagu save garanayaa ID mockup. Haddaan ID mockup ku noqdo, maxaa ii soo baxay? Kaygii baa saaran, maarata? Cajiib. Kana backgeygii rabaa inaan soo saarto. Haye, labada waa inaan iska tiraa mar haddii aan meesha keensaday. Kana ku laabanaya. Backgii waxuu ku jiraa? Backgii wuxuu ku jiraa waa halkan. Ishan halkaa yar baan soo furayaa, sawirkii backga waa kan. Click click baan ku siinayaa, backgii waa la soo saaray. Control O baan taabanaya saan ana backgeygi meesha u keensado. Waa la isoo furay. Qafilka iga fur baan odhanayaa. Waaya, kii baan dul geynayaa, halkaasaan kusii daynaya. Markaasaan kusii daayo, Control T baan taabanaya. Control T markaan taabto, altan la soo weynanaya, altan la weynanaya. In baa iga dheeraatay, shift baan la qabanaya, dhinacyadan kasoo yaranaya, inta dheeraatay baan kasoo yaranaya. Markaasaa uga soo yareeyo, anagoo marba dhinaca ku eegaya, kuwana waan iska qarinaya. Control S baan taabanaya, isna save garee baan odhanaya. Saveka waa la dhameeyey, ID mockup ku noqonaya. Maxaa ii soo baxay? Bahal cajiib ii soo baxay, ID mockup laho lamoodii ID caadi lasoo daabacay, soo ma aragtid? Saasaa loo saaraya mockupka. Isna waan save garanaya. Waxaan taabanaya export baan tegaya, export as baan doonaya. Isaga maxaan u save garanaya? Sawir ahaan baa u save garanaya, document ahaan uma save garanaya. Document ahaan waxba igama gelin isaga. ID card mockup saas igu soo baxay. Waan sugayaa, loading buu ku jiraa. Marka waan sugaya, insha Allah tacaala. Wuu ii dhameynayaa. Marka uu ii dhameeyo, export baan tegayaa, waan save garanayaa sidii kii hore aan u save garanaya kale. Export baan tegayaa, ID card mockup buu ku odhanayaa. Magaca rabtid baa ku qoranaysa adigu, aan inta iska masaxayaa. Waaya, ID card mockup waxaan sameynaya marka save baan dhahayaa. Waa ii save gareysmaya. Markuu ii save gareysmo, waxaan ku noqonaynaa meesheenii faylkii uu inoogu jiray si aanu isla soo aragno ID card mockup si uu egyahay, si uu sawir ahaan noogu soo baxayo. Waaya, aan ku noqdo faylkii. Waxaan kusoo biiray ID card mockup baan kusoo biiray. Waa ID card designkiinii iyo frontigii iyo backgii. Kani waa kii ee mockupka weye aan halkaa dhigtay. ID card mockupka aan ku dhufto, suu inoo noqdaan eegayaa. Maaragtaa muxuu inoogu soo baxay? Dee bahalka qurux badan markaan soo dhaweeyay, day shucaac xitaa mala hadeer, cajiib weeye. Marka maasha Allah, marka aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Cashirada dambe idinkaa mowqaca kusoo gelinaya. Haddii maalin laba maalin la tuso qofku, waxaa fiican isagu inuu raadiyo. Anigu waa idin tilmaamayaa. Cashirada dambena waan ku dhiganaa qaabka mockup meesha laga helo iyo sida loo isticmaalo iyo sida loo baalkeerayo. Hadda sida loo isticmaalo waan fahnay, sida loola soo dego baa inoo dhiman. Marka insha Allahu tacaala cashirka maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Practice badan ha la sameeyo, saxaabe.